Waa maktabadda duubista cajaladaha ee Alhuda, Nairobi, Kenya, oo idiin soo gudbinaysa muxaadaradani.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من سأل وهو قائم عالما. Wuxuu baabu yahay man sa'ala, cidda weydiisay, walxaal huwa isagu qaa'imun mid taagan uu yahay, caaliman nin cilmi la weydiisay, caalimkaasoo jaalisan fadhiya. Yani ruux isagoo taagan su-aal weydiiyey nin cilmi leh oo fadhiya, saas macnaha. Kii wax la weydiinayay baa fadhiya, kii wax weydiinayeyna waa taagan yahay, saasa laga wadaa. Oo taqriiban ujeeddadiisu waxa weeye, hadday taasoo kala dhacdo wax xun ma aho oo ma soo gelayso xadiiskii nabiga sal lla alay wasalam uu yidhi: man axaba an yatamahala lahu nnaasu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar, xadiisu Mucaawiya inaa hormarinaya. Yani ninkii jecel inay dadku isu taagaan, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa hau diyaar garoobo, saas macnaha. Maanaa dadka iska jecel in loo is istaago oo yani la tacdiimiyo oo la weyneeyo oo yani dadkaa waasa laga hadlaya. Marka ninka uu wax weydiinayo dul taagan, kii wax la weydiinayeyna uu fadhiyo, xadiiskaa ma soo gelay tahay macnaha. Saasuu macnaha halkaasuu yuu mas'alada ka wataa. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Muxamed, xadathana Cuthmaan ibnu Muxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Shayba qaala akhbaranaa Jariir ibnu Cabdilxamiid Addabbi can Mansuur ibni Muctamir Taymi can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salama can Abi Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qays qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: jaa'a waxaa yimid rajulu ninbaa ila nabiyi sal ly slam, nabiga u yimid. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, maa maxay buu alqitaalu dagaal ahaaday fii sabiili illahi, jidka ilahay lagu dagaalamo, jidka ilaahay lagu dagaalamaayey muxuu yahay? Bal ii sheeg wey macnaha oo ii caddee. Fain maxaa yeeley fa ina axadanaa midkana yuqaatilu wuu dagaalamay khadaban, cadho daraaddeed buu u dagaalamay. Yacni ujeeddada dagaalka gelinaysa waxa weeyaan xaaladda uu cadhoodo unbuu iska jecel yahay inuu argoosto, saas wey macnaha. Dad waxaa jira markay cadhoodaan aan sabir iyo adkaysi lahayna inay uu gacan qaadaan iska jecel, marka cadhaa ku bixisay ee ujeeddo kale ma leh. Ayib, wa yuqaatilu wuu dagaalami, qaarkanana xamiyatan bay u dagaalamayaan, ficilo difaac ay reerka difaacayaan iyo ficilo ay qoyska u ficiloonayaan bay u dagaalamayaan. Fa rafaca markaasuu kor u qaaday ilayhi ninkii su-aasha weydiinaya xaggiisa ayuu kor ugu qaaday nebigu ra'sahu madaxiisa, yani kor buu u fiiriyaa laga wadaa. Qaala wuxuu yidhi ninka odhanaya waa Abuu Muusa ama waa ruwaadda ka hoosaysay xadiis ka warinaysa. Qaala wuxuu yidhi: wamaa rafaca mu uusan kor yeelin nebigu sal lay wasalam ilayhi ninkaas ra'sahu madaxiisa muusan ugu kor yeelin ilaa xaal annahu nebigu kaana uu ahaa mooyaane qaa'iman mid taagan. Waxaan u jeedaa ilaa xaal annahu ninka wax weydiinayay kaana uu ahaa qaa'iman mid taagan mooye, saas way macnaha. Macnaha wuxuu sharxayaa madaxiisuu kor ugu qaaday waxay uun ahayd dee nebigaa fadhiyey wey macnaha, ninkuna waa taagnaa, ninkaa taagnaa. Marka hadalkan waxaa iska le Abu Muusa Alashcari, hadduu isagu leeyahayna taqriiban yacni waa xidhiidsan yahay hadalku, haddii ruwaadda ka hooseysay ay leeyihiinna waa mudraj. Marka fa qaala wuxuu uhi nabigu sal lay waslam, jawaabtii nebiga: man qaatala ciddii dagaalanta litakuuna inay ahaato darteed kelimatullaahi ilaahay weedhiisu hiya iyadu alculyaa midda sarraynta badanee wax walba ka sarraysa, arrinkaa dartii ciddii u dagaalantay, fa huwa kaasaa fii sabiili illaah, jidka ilaahay iyo alla dartii kaasaa ah caza wajal. Macnaa ninkaasaa ilahay dartii u dagaalamay wey macnaha. Marka nabigu sal lay waslam waxay ka mid tahay xadiisku ka mid yahay jawaamiculkelimka, yani kelimooyinka dhismahoodu uu ruuftoodu iyo intay ka kooban yihiin, kelimaadkay ka kooban yihiin ay aada u urursan yihiin, macnaha soo gudagelayana aada u ballaaran yahay macnaha. Jawaamiculkelim baa la yidhahdaayo Nabigeenna alla siiyey subxaana wa tacaala. Nebigu marka sal lla alay wasalam wuxuu siiyey su-aashii ugama jawaab muusan odhanin, yacni ninkii cadho u dagaalamaay fii sabiili illahi ma ah, ninkii ficillo u dagaalama fii sabiili illahi ma ah, ninka wadaniye u dagaalama fii sabiili illahi ma ah. Waxaa lama dhihine, qaacido guud baa la siiyey. Adiga waxaad qaadataa inay kelimada Ilaahay kor noqoto ruuxii u dagaalama, ujeeddadiisu ay tahay inay diinta Ilaahay ka saramarto diimaha kale, oo diimaha kale ay hoos galaan, oo tawxiidka iyo xaqu u adkaado. Ujeeddadiisu intaa ruuxay tahay iyo niyadiisu ninkaasaa fii sabiili illahi ah. Wax intaa dheer ninkii wata ujeeddo adduunye wata, magac wata, qabiil difaac wata, gobol difaaci wata, hunguri doon ah, kursi doon ah, fii sabiili illahi saas macna. Marka waa kelima jaamica waay, kelima aan waxba ka tegin buu nabigu sal lla lay slam marka ku yidhi, saas weyaan. Ayib, xadiisku marka wuxuu u markhaati kacayaa xadiiskii aynu soo marnay ee macnaha inama alacmaalu binniyaat, xadiiskaasuu markhaati u yahay. Maxaa yeelay ruux kastoo dagaalama fii sabiili illahi ma ahaba macnaha xadiiska laga garan, ee fii sabiilillahi waxaa ah ruuxii niyadiisa iyo qasadkiisu uu yahay Ilaahay darti. Marka niyada inuu camalku ku xidhan yahay xadiiskeenii buu marka xadiisku ku macno yahay oo u markhaati kacaya macnaha. Xadiiska waxaa laga qaadanaya in sida uu sheekhuba baabeeyey ruuxa daalibka ee danta leh, ruuxa uu danta ka leeyahay inuu isdul taagi karo, kii danta lagalana uu fadhin karo. Waase goormay leeyihiin? Waa marka aamin laga noqdo kibir iyo isla weynan iyo qab inuu galo ruuxan fadhiya, saas way macnaa. Leanna waagaasa waxaa caan ahayd boqorada iyo dadka madaxda iyo dadka la qadarinayay in loo istaago, saas way macnaha. Saas daraaddeed waxay noo imaan doontaa nabigu sal lla alay wasalam markii uu xanuunsaday ee uu salaadda u istaagi kari waayey, wuxuu yidhi imaamkiinu hadduu fadhiga ku tukado fadhi ku tukada. Wuxuu ku cileeyey, maxaan idiin arkaa ood u samaynaysaan ficilkii Faris iyo Ruum. Faris iyo Ruum macnaha waxa weeyaan madaxduna waa fadhfadhidaa, dadweynuhuna waa taagnaanayaan, cibaado iyaga la caabudaya daraaddeed. Marka waxoogaa arrintaasaa laga urinaya macnaha, arrintaasaa laga urinaya. Marka inay iska bannaan tahay haddii kibir laga aamin yahay ayaa macnaha laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya yacni in ruuxa yacni su-aasha weydiiya kan ee looga jawaabayo in la qaabilo, oo ninka sheekha uu macnaha wejigiisa qaabiliyo ee isagoo ka sii jeeda uusan jawaabta siinin. Maxaa yeele nabigu sal lla alay wasalam wuu jalleeco, kor buu u fiiriyey macnaha. Ayib, marka tarjamada waa ku cadiya xadiisku. Baabun hada baabu su'aali, su-aashii ayuu baab u yahay, iyo walfutya jawaabtii, cinda ramyi aljimaari dhagaxyaanta tuurashadooda yacni agteeda, yacni jimaarta buurihii yaryaraa, buurihii markii la tuuranayo tuurashadaa agteeda in su-aasha lagu weydiiyo ninka wax garanaya iyo jawaabta uu ku bixiyo, saas macnaha baab u tahay. Waxa uu la jeedaa ninka caalimka ah cilmiga leh hadduu daaco ku mashquulsan yahay, daacada uu ku mashquulsan yahay ma diideyso in wax la weydiiyo isagoo daacadii ku mashquulsan. Daacada uu ku mashquulsan yahay haddaysan ahayn mid su-aasha diideysa iyo la hadalka, oo isagoo salaad ku jira dee wax lama weydiin karo, laakiin daacaad lala hadli karo isagoo ku dhex jira haddii uu macnaha uu ku dhex sugan yahay dhib male in wax la weydiiyo isagoo daacadii ku dhex jira macnaha, saasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xilliga uu ruuxu dhagaxyaanta tuuranayo oo ay tahay baan ka wada, waxay ujeeddadiisu tahay xilliga uu ku mashquulsan yahay dhagaxyaanta tuurashadooda meesha iyadoo cidhiidhi iyo macnaha yacni dad badan ay joogaan in su-aal lagu weydiin karo ninka caalimka ah, hadduu ku jawaabana ayna dhib lahayn macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxu uhi xadaana Cabdulcaziiz Salama, Cabdilcaziiz ibn Cabdillaah ibn Abi Salamata Almaajishuun baa la yidhahda, Abu Cabdillahi Almadani, can izuhriy buu ka warinaya Moxamed ibn Muslim, can Ciisa bni Talxa bni Cubaydillaahi Alqurashi, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas qaala wuxuu uhi ra'aytu nabiya sal lla lay slam, nabiga ayaan arkay cinda aljamrati, jamrada agteedaan ku arkay. Jamrat yani waxa weeyaan caqaba wey, jamrat alcaqaba. Walxaal huwa nebiga oo yus'alu la weydiinayo ayaan arkay buuhi. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, naxartu waan gowracay qabla an armiya, intaanan garanin, intaanan jamaraadkii tuuranin ayaan gowracay oon dhuundhabay. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam, irmi gan, walaa xaraja, dhibna male.
Tuur buu dhagxyaantiisa oo dhagxaantii kuma laabnayn, hadda soo tuur. Qaala aakharu, mid kale wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, xalaqtu waan xiirtay qabla an anxara, intaanan dhuun dhabin, intaanan xoolihii aan waday gowracin ama igu waajibay ayaan macnaha xiirtay. Qaala nabigu wuxu uhi sal ly slam: inxar, gowrac oo dhuundhow, walaa xaraja, dhibna male. Famaa su'ila, lama weydiinin, yacni waxay wax ka weydiinayaan acmaashanay kala hormarmariyeen, tartiibkii ay ku imaanaysay ee sunnadu ahayd ayay khilaafeen, oo waxay ku keeneen nin walba waa iska dadaalayoo midii markaa uu la qumanayd unbuu hormariyey. Taasaa marka nabiga la weydiinaya salawatullahi waslamu caleyh. Famaa su'ila, lama weydiinin nabiga can shayin, wuxuun lama weydiinin hayaaba yaraadee, shaygaasoo qudima la hormariyey, walaa ukhira, iyo mid la dibdhigay toona lama weydiinin maalinka, ilaa haddii la weydiiye qaala wuxuu yidhi: ifcal, samee, kii un kuu laabnaa samee, walaa xaraja, dhibna male, kala horumarintaasi dhib ma lehe, wixii kuu hadhay uun hadda samee buu nabigu ku yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Ayib, yacni marka xadiiska waxaa ku cad in nebiga sal lla lay wasalam marka su'aasha la weydiinayo ee jawaabtan uu bixinayo inuu jamrat alcaqaba agteeda joogay. Ayib, tarjamadana wuxuu imaamku ka dhigay su'aasha iyo jawaabtu inay tahay cinda ramyi aljimaar, marka macnaha jamaraadka la tuuranayo. Marka xagee buu ka qaato ka faa'idaysana? Wuxuu ka faa'iidaysanayaa maadaama la yidhi nebigu sal lla lay wasalam jamraduu ag joogay, waxaa suurtagal ah inuu markaa tuuranayey iyo inuusan tuuranayninoo markaa dhammaystay iyo inuu tuurashada kusii socday, intuba waa suurtagal. Maadaama intuba suurtagal tahay, cumuumkaasuu marka deliishanaya. Cumuumkaas ilaan way soo wada gudageli soo maa, kulli waa ixtimaalaad soo geli karaa. Ixtimaalaadka soo geli karaa waxaa ka mid a mar uu tuuranayey inay tahay baa suurtagal ah, oo macnaha waxa weye jamaraadka uu tuurayey, halkaasuu ka fahmaya macna oo uu ka qaadanaya. Ayib, waxa uu kutusi yani sidoo kale xadiisku oo laga qaadan buu leeyahay Alxaafid ibn Xajar, ninka culimada ah jidka dhexdiisa isagoo socda in wax la weydiin karo oo ruuxa wuxuu u baahan yahay warsan karo, meel kaga dhac maaha, isagana meel kaga dhac kuma aha, kan weydiinayana edeb darro kuma aha, saasuu leeyahay. Laakiin taqriiban mar uu yacni uu u hayo, yacni uu jaanis u hayo inuu kuu jawaabo, inaad la fiirsataa loo baahanya. Oo inagii soo marnay xadiiskii uu nebigu sal lla lay wasalam ninkii su'aasha weydiiyey uu iska sii wato sheekadiisa isagoo sheekaynaya uu macnaha waxa weye ninku weydiiyey. Marka ruux xilli uu kuu jawaabi karo ayaa fiican inaad su'aashaada aada la fiirsato, ama jid ha ahaato ama fadhi ha ahaato ama socod ha ahaato, saas way macnaha. Ceeb inaysan ahayn ayuu macnaha u deliishanaya. Baabu qowli illaahi tacaala, ilaahay odhahdiisii buu baabu yahay uu yidhi: wamaa uutiitum, laydinma siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa laydinkama siinin, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Waa aayaddii qur-aankayd buu cilmiga binu aadam haddaad tihiin ama makhluuq oo dhan ba isku dare, wax yar unbaa laydinka siiyey, wax badan laydinkama siinin. Qaala imaamku wuxuu ihi: xadaanaa Qays ibnu Xafsin. Ujeeddada imaamku waxa weeye, wuxuu ku tusayaa ruuxu mustawihiisa cilmigu meeshuu gaadho intuu dooniba ha la ekaadee, waxa cilmigiisiiyo aqoontiisa marka loo fiiriyo, yacni ama makhluuqaad kale aqoontooda ama Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmigiisa marka loo fiiriyo, inuusan waxba ahayn macnaha, saas weeyaan. Marka tawaaduc iyo ruuxu mar walba inuu isku tiriyo inuu cilmi u baahan yahay, taasuu inagu dareensiinaya macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaanaa Qays ibnu Xafsin ibnu Alqacqaac Addaarimi Abu Muxamed. Qala wuxu uhi: xadaanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Abu Bishrin Albasri. Qaala xadaanaa Acmash Sulaymaan ibnu Mahraan Alkuufi can Ibraahim ibnu Yaziidin Annakhaci can Calqamata ibni Qays Annakhaci can Cabdillaah waa ibn Mascuud. Qaala wuxuu yihi: bayna waqti shii aan socdo maca nabiy sal lay sl, nabiga la jirankiisa, bikharibi almadiina, magaalada Madiina cidlooyinkeeda, cidlooyin meelaha cidlada ah in la deganayn baa kharib la yidhahdaa. Yani waa jamcu, waxaan ujeedaa yani waa didulcaamir baa la yidhahda, yani jamcu khariba waay. Meeshu markii la degan yahay baa la yidhahda waa meel camiran, markay laakiin cidlo tahay waxaa la yidhahdaa kharib ama khariba, saas way macnaha. Marka magaalada Madiina meelaheeda cidlada in la deganayn meel ka mida nebiga la socday salawatullahi wasalaamu calayh, walxaal huwa nebigu yatawakka uu cuskanayo calaa casiibin, ul dusheed, ushaasoo macahu la jirankiisa. Casiibka waxaa la yidhahdaa waa usha laga soo gooyey laanta geetimireedka, laanta geetimireedka ul laga sameeyo ayaa waxaa la yidhahdaa casiibka la yidhahdaa macnaha. Ushaasuu marka nebigu cuskanaya salawatullahi waslamu caleyh oo sidii bukooradoo kaleeto uu ku taagsanaya.
Fa mara waxaa soo maray, wuxuu soo maray nebigu sal lay slam binafarin koox oo min alyahuudi yahuud ah. Fa qaala waxau yidhi bacduhum qaarkood baa libacdi qaar kale waxay ku yidhahdeen saluuhu weydiiya can iruuxi, war ninkan kadaata bal ruuxda weydiiya, ruuxda macnaha nafta, naftan ku jirta noolaha bal warsada oo wax nooga sheeg ah. Wa qaala bacduhum qaarkoodna waxay yidhahdeen laa tas'aluuh, war ha weydiinayna inaga daaye, laa yajii'u la imaan uu maayo fiihi dhexdiisa bishayin wuxuun oo takrahuunahu aada necbaysanaysaan. Laa yajii'u rafca waa ku bannaantahay, laa yaji'na waa bannaan tahay, laa yajii'a iyadana waa bannaantahay. Ta hadda uu inoo xarakeeyey oo rafcada ah hadal wuxuu noqonayaa musta'nafa, yacni jumlo musta'naf oo bilaabatay iska noqon. Ujeeddadoodu waxa weeye war ninkan su'aashiisa inaga daaya, maxaa yeele waxaa laga yaabaa su'aasha aan isweydiinay jawaabtuu ka bixiya inay noqoto waxaynaan jeclaysanin, si aynaan jeclaysanin oynaan u bogin inuu u jawaabaa laga yaabaa oo dhib inugu soo gaadho, saas daraaddeed inaga daaya waxa weydiinine. Fa qaala bacduhum qaarkood baa waxay yidhahdeen lanas'alannahu, walla inaanu weydiin oo weydiin bay dheheen, inaanaan daynaynin waanu warsan. Faqaama rajulun nin baa istaagay oo minhum iyaga ka mid ah, faqaala wuxuu uhi yaa abalqaasim, Qaasim aabbihiiyow, maruuxu naftu maxay, bal naftan noolaha ku jirta nooga warran sirtan bal. Fasakata waa aamusay nebigu sal lay wasalam. Faqultu waxaan idhi haddii aan ahay Cabdullahi bn Mascuud oon isku idhi anugu innahu nebiga yuuxaa waa loo waxyoonayaa ilayhi isaga, saasaan iska dhaadhiciyey. Faqumtu waan istaagay. Xaggee buu istaagay? Iyagii iyo isagii buu kala dhex istaagay, oo yacnii wuxuu uga baqayaa inay nebiga sal lay slam dhib u geystaan. Falamaa goortii injala uu faydmay canhu xaggiisa markuu ka faydmay waxyigii loo waxyoonayey, faqaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal lay wasalam aayaddan uu akhriyey, faqaala wuxuu yidhi oo akhriyey wayas'aluunaka cani iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutuu min alcilmi ila qaliila. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can iruuxi, naftii bay ku weydiinayaan buu Alla yidhi subxana wa tacala. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow alruuxu naftu min amri Rabbii, Rabbigay amarkiisay ka mid tahay, waa uun amar alle, intaasaaba lagu ururiyeyba, amar alle waa wax ilaahay la gooni yahay wey macana. Wamaa uutiitum laydin, wamaa uutuu lamana siinin nimanka ree yahuudeed min alcilmi cilmiga xaggiisa lagama siinin ilaa qaliilan wax yar mooye. Qaala alacmashu wuxuu yidhi haakadaa sidaasaa fii qiraa'atinaa qiraa'adanada dhexdeeda ku sugan, annagu saasaan akhrinaa buu yidhi macna, saasaan qiraa'ada ku qaadanayoo wamaa uutuu min alcilmi ilaa qaliilan baan anagu qiraa'ada ku qaadanay oo qiraa'adanadu waa saas yidhi macna. Marka waa qiraa'a shaadda waa toddobada qiraa'a ka mid ma aha, qiraa'aadka mashhuurkana ma aha. Wamaa uutuu min alcilmi ilaa qaliilan qira'a mashhuur iyo mid mutawaatira midna ma aha, laakiin qira'ada mutawaatirka waxa weeyaan wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, saas way macnaha. Marka xadiisku marka wuxuu ku cad yahay tarjamada uu mu'alifku u sameeyey oo ah cilmiga in wax yar uun layska siiyey. Waxaynu soo marnay xadiiskii dheeraa ee Khadir iyo Muuse. Muusow cilmigaaga iyo kayga haddii ka alle la garab dhigo waxay noqonayaan shimbirtaa yartee afka gelisay biyaha intay ka soo qaaday oon waxba ahayn, saasoo kaleu ka dhigan yahay. Waa kii ku dhihi jiray Khadir, waa kii Muuse ku yidhi macnaha, saas weeyaan. Marka cilmiga makhluuq oo dhan iyo aqoontoodu waa wax iska maxduud ah wey macnaha, sidaas. Marka ruuxda intaa ka badan lagama dhihi karo, intaa ka badan lagama dhihi karo. Waa makhluuq Ilaahi subxaana wa tacaala abuurtay, ibnu aadamka iyo khayrkiioo noolaha a dhexgeliyey, waa sirta keenaysa dhaqdhaqaaqooda, laakiin wax intaa ka badan oo laga og yahay ma jirto. Sifaadkeeda iyo tilmaamaheeda iyo wax waa laga dhihi karaa oo culimmadu way ka hadlaan, laakiin maxay ka samaysan tahay, say tahay, yacni waxa weeye wax laga og yahay ma jiro, saas way macana. Amar ilaahay way arrin ilahay la gooni yahay subxana wa tacala, cilmigeeda ilahay buu khaas ku yahay, saas wey. Baabu man taraka bacda alikhtiyaari makhaafata an yaqsura fahmu bacdi annaasi canhu fayaqacuu fii ashadda minhu. Baabu man cid ayuu baabu yahay buu imaamku yidhi, ciddaasoo taraka ka tegey bacda alikhtiyaari doorashada qaarkeed ka tegey, wax samayntiisa la doortay oo la doorbiday oo samayntiisu ka doorbidan tahay ka tegitaankiisa, shaygaasi ka tegitaankiisa Ruuxii sameeyey oo ka tegey, muxuu uga tegey? Makhaafata an yaqsura, inuu gaabto cabsi uu ka cabsanay darteed, fahmu bacdi annaasi, dadka qaarkii fahamkoodu inuu gaabto, canhu shaygaa xaggiisa inuu ka gaabto, yacni ikhtiyaarka inuu ka gaabto fahamka dadka qaarkood cabsi uu ka cabsanayo daraaddeed buu uga tegey. Oo fa yaqacuu markaa ay dhacaan dadkii uu fahamkoodu gaabtay fii ashadda mid ka daran dhexdii ay ku dhacaan minhu ikhtiyaarkaa ka tegitaankiisa, ikhtiyaarkaa laga tegey shay ka tegitaankiisa shay ka daran markaa ay dadkii ku dhacaan. Ujeeddada waxa weeye imaamku shay samayntiisu ay fiican tahay, ku hadalkiisu fiican yahay, sheegitaankiisu fiican yahay, ayaad iskaga tegeysaa, farahaad ka qaadi. Waxaad faraha uga qaadaysa waxa weeye dad meesha jooga oo ku fiirsanaya, ficilkaaga arkaya, hadalkaaga maqlaya, ayaa waxaad ka cabsanaysaa hadday kugu arkaan shaygaas fiican in fahamkoodu gaadhi waayo shaygaas iyo qasadkiisa iyo ujeeddadiisa, inuu ka sokordhaco fahmigooda oy si xun u fahmaan. Hadday si xun u fahmaanna markaa shaygii ikhtiyaarkiisa iyo samayntiisa laga tegey ka tagitaankii dhib buu ahaa, sooma? Shay wanaagsanood ka tagtay ka tegitaankii dhib buu ahaa. Dhibkaa dhib ka daran markaa inay ku dhacaan baad ka cabsa. Dhibkaa ka tegitaanka shaygaa wanaagsan ka tegitaanka aad ka tagtay dhibkuu kugu hayay iyo dhibkiisa, dhibkaa mid ka daran inay ku dhacaan baad uga cabsan wey macnaha. Saas weyaan. Ciddii saas samaysay ayuu baabu yahay macnaha. Isagiiyo baabka ka dambeeyaba wuxuu mualifku kaga hadlayaa waxa aad samaynayso iyo waxa aad ku hadlaysay iyo waxa aad ku dhaqmaysay dadku kugu arkayaan ha noqoto wax aan fahamkooda iyo caqligooda iyo garaadkooda aan ka weyneyn, saas macnaha. Oo haddii ay dhici karto inay si xun u fahmaan waa inaad ka tagto, xataa ha fiicnaado shaygaas. Waajib inuusan ahayn baa shardi. Hadduusan waajib ahayn waad iskaga tegi, farahaad ka qaadi macnaha. Maxaa yeele sharka ka dhalanaya iyo dhibka ka dhalanaya yaa ka daran. Baabu man cid ayuu baabu yahay taraka ka tegey bacd alikhtiyaar. Ikhtiyaarka wuxuu ka wadaa ayilficl almukhtaara wey macnaha, shay macnaha la doortay oo la doorbiday, samayntiisa la doorbiday ayuu ka tegey, faruhu ka qaaday, muusan samaynin. Muxuu uga tegey? Makhaafata an yaqsura, cabsi uu ka cabsanaya daraaddeed buu uga tegey, an yaqsura inuu gaabto fahmu bacdi annaasi, dadka qaarkii fahamkooda, canhu shaygaa xaggiisa inuu ka gaabto, shaygaa uu sameeyey inuu fahamkoodu gaari waayo oo siduu u sameeyey ay u fahmi waayaan, oo fa yaqacuu markaa ay dhacaan fahamkoodu markuu gaabto fii ashadda mid ka daran minhu ikhtiyaarka ka tegitaankiisa mid ka daran markaa ay ku dhacaan macnaha. Saas weyaan, oo fahamkaa gaabani uu marka meel xun la aado, taasaad uga cabsanaysaa macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cubaydullahi ibnu Muusa can Israa'iil ibni Yunus ibni Abi Isxaaqin asabiici alkuufi can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaah, awowgii wey, can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi asabiici can Alaswad ibni Yaziid ibni Qays Annakhaci qaala wuxuu yihi qaala lii Ibnu Zubayr, qaala lii wuxuu igu yidhi Ibnu Zubayr baa wuxuu igu yidhi, Cabdullaahi weeye, kaanat waxay ahayd Caaishatu Caaisha tusiru mid qarsata oo siraysata ilayka adiga xaggaaga kaiiran in badan bay kugu siraysan jirtay in badan. Aswad macnaha taabici kabiira wey, Cabdullahi ibnu Zubayrna waa saxaabi wey. In badan baan Caaisha oo waxaan maqlay, yacni in badan bay wax kugu qarsan jirto, wax qarsoodi ah kuu sheegi jirtay. Famaa xadaadka maxay kuu sheegtay buu yidhi fi lkacbati, fii sha'ni lkacbati, kacbada arrinkeeda maxay kaaga sheegtay, kacbada arrinkeeda wax ma kaaga sheegtay? Qultu waxaan idhi haddaan Aswad ahay, qaalat waxay tidhi lii aniga waxay igu tidhi qaala anabiyu sal lay sl nebigu wuxuu yidhi yaa Caaishatu Caaishoy, lowlaa qawmuki haddii lala yahay tolkaa xadiisun inuu yahay mid uu cusub yahay cahduhum wakhtigoodii iyo muddadoodu miday cusub tahay. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yihi bikufrin gaalnimo ku cusub tahay, lanaqadtu waan jebin lahaa buu yidhi alkacbata kacbada waan dumin lahaa, fajacaltu markaasaan yeeli lahaa lahaa iyada baabayni laba albaab baan u yeeli lahaa, baabun albaab oo yadkhulu nnaasu dadku ay ka galaan, wa baabun iyo albaab oo yakhrujuuna ay ka baxaan. Fafacalahu marka sidii waxaa sameeyey Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr baa sidii sameeyey. Xadiisku macnaha waxa weeye wuxuu nabiga ku yidhi Caaisha radi allahu canha, Caaishoy haddii reerkaagu tolkaa iyo dadkaad ka dhalatay waa reer Quraysheed, haddii ayna jiri lahayn in muddadoodu ay dhoweyd oy ku cusbayd Islaamnimada ama ku cusub tahay, macnaha ay kufri iyo jaahiliye ay macnaha u dhoweyd, oo waxaa laga wadaa wakhti dhow ay soo islaameen, ayna weli ku xididaysanin islaamnimada. Hadda dhow inay soo islaameen oo wakhti ay iska cusub yihiin haddayna jiri lahayn, oo macnaha ay ahaan lahaayeen dad diinta ku xididaystay oo maqaasida fahmay oo muddo dheer diinta ku dhex jiray hadday ahaan lahaayeen buu ka wadaa, Kacbada waan jebin lahaa, markaasaan dhismo cusub ku samayn lahaa, laba albaab baan u samayn lahaa, mid laga baxo iyo mid laga galo. Sidaasuu u sheegay ninka la yidhahdo Aswad, Cabdullahi bnu Zubayr buu u sheegay. Saas way macnaha. Cabdullahi bnu Zubayr markii hadalkii loo sheegay, markaa isagaa wuxuu ka yahay magaalada Maka, isagaa haysta oo isagaa markaa khaliif ka ah. Cabdullahi bnu Zubayr marka Kacbadii buu jebiyey, wuu dumiyey sidii uu nebigu doonay salawatullahi wasalaamu caleyh, laakiin u suuroobi weyday buu Kacbadii u dhisay oo laba albaab buu u sameeyey, albaabkeedana hoos buu u dhigay oo ruuxa socda wuu geli karaa, kor buu u qaadnaa markii hore. Taqriiban aasaaskii Nebiyullaahi Ibraahiimna wuu ku istaajiyey oo qeybtan hadda ka baxsan ee la yidhahdo Xijru Ismaaciil qaybtaana wuu geliyey. Nabigaasaa yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeelay Quraysh markii ay dhisaysay Kacbada maraaxil badan bay soo martay dhismaheeda, laakiin dhismihii Quraysheed baa u dambeeyey. Markaa Quraysh markay dhistay nafaqadii xalaasha ahayd baa u gaari weyday, xoolo xalaal ay ku dhammaystiraan bay waayeen, intaasay ka tageen marka oo Kacbadana ka mid ahayd. Intaa markay ka tageen Cabdullaahi ibnu Zubayrna xadiiskaa nebiga uu maqlay ayuu markaa intuu dumiyey buu wuxuu u dhisay aasaaskii Nebi Ibraahim buu ku istaajiyey, intii ka baxsanaydna wuu geliyey, laba albaabna waa u sameeyey, albaabkeedana hoos buu u dhigay, intaasuu isugu daray. Yaa sideedii ku celiyey? Sideediiba hadda ku laabatay. Waxaa ku celiyey Xajaaj ibnu Yuusuf, ninkii dhigicabka ahaa cahdigii macnaha waxa wey maaratay Cabdulmalik, dagaalada ay galeen ee Kacbada ay damiyeen, ay macnaha ay ku dagaalameen oo Cabdullahi ibnu Zubayr ay ku dhex dileen, xilligaasay reer Bani Umaya dib ugu celiyeen. Xajaaj ibnu Yuusuf baa dib u dhisay oo wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Zubayr maadaama ay isku kacsanaayeen, yani waxa weeyaan ficilkiisii iyo dhaqankiisii waa in dib looga laabto macnaha. Marka meeshii buu ku celiyey. Saas macnaha. Xilligii Imaam Maalik ayaa waxay u soo jeediyeen boqorradu ama nimankii madaxda ahaa in dib loo dhiso haddana oo dhismihii lagu celiyey Cabdullahi ibnu Zubayr. Marka Imaam Maalik wuxuu yidhi Kacbadu si aysan u noqonin wax lagu ciyaaro oo kolba ninkii yimaadaba uu wax ka bedelo, nin walba uu dumiyo, faraha ka qaadbir, sideeda isaga daa macna. Sidii baa lagu daayay, sidii bay baaq ku tahay macna. Saas weeyaan. Maxalushaahidku marka waxa weeye, yacni nebigu sal alla alay wasalam Kacbada inuu dib intuu dumiyo dib u dhiso oo aasaaskii Nebi Ibraahim dib ugu celiyo, laba albaabna u sameeyo oo ikhtiyaarka ah, ikhtiyaarka sida fiican ah, muxuu uga tego u samayn waayey? Wuxuu u samayn waayey, wuxuu ka cabsaday arrinkaa reer Quraysheed oo cusub inay faham xun ka oo si fiican u fahmi waayaanoo fahamkoodu ka soko dhaco. Mar hadday si xun u fahmaanna inay markaa ku bixiso shaygaas mid ka daranba inay ku dhacaan. Oo waxaa dhici karta inay is yidhaahdaan Maxamed Kacbadii naga dhexaysay isagaa doonaya inuu ku magac qaato. Ilan waxaa taqaaliidda binu aadamku kusoo koraay ama kusoo barbaaraayay wax sahlan ma ah. Fahm xun baa marka laga qaadan karaa, maadaama fahamkaa xun imaan karo dadkuna iska cusub yihiin, faruhu ka qaaday nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Sida fiicanna waxay ahayd inuu jabiye yahay, laakiin muxuu u daayey? Amuu dhib ka weyn ka yimaadaa macna. Saasuu nabigu faraha uga qaaday salawatullahi waslamu caleyh. Saas macna. Ayib, marka qaala ibnu Zubayrin bikufrinta muxuu ka wadaa? Bikufrinta waxaa laga wadaa Cabdullaahi ibnu Zubayr xadiidka wuu yaqaanay. Aswad buu marka weydiiyey oo bal Caaisha waxay kaaga sheegtay ii sheeg buuri. Aswad markuu xadiidkii sheegay ayuu Cabdullaahi ibnu Zubayr kelimo isagu xadiidka uu ku wariyey, laakiin Aswad markaa uusan sheegin buu ku daray. Oo maxay ahayd? Markuu Aswad yidhi nebigu wuxuu yidhi yaa Caaisha lowlaa qawmuki xadiidun cahduhum, intaa markuu sheegay yuu Cabdullaahi u ziyaadiyo wuxuu yidhi Ibnu Zubayr baa u kordhiy, wuxuu yidhi bikufrin, bikufrin, isagaa marka ku daray. Maxaa yeele xadiisku horay u yaqaanay oo uu la socday bikufrintaasi inay la socoto ogaa, markaasuu ku daray macnaha. Marka bikufrinta waa ziyaadada Cabdullahi ibnu Zubayr wey macnaha. Xadiiska marka horuu u wariyey macnaha, saas wey. Kacbada waan jabin lahaa wey macnaha. Ayib, riwaayada kale ee Muslim ku soo aroortay waxa weeyaan lowlaa qawmuki xadiisun cahduhum bijaahiliya, jaahiliyay ku cusub yihiin oo ku dhow yahay, ama macnaha waxa weeye wakhtigooda gaalnimo ku dhow oo hadda dhow bay soo islaameen, intaba waa isla mid wey macnaha. Xadiiska marka fawaaidda laga qaadanaya waxaa ka mid ah shayga maslaxada in looga tegi karo haddii mafsado ka weyn ka dhalanayso. Saas wey macnaha. Dar'u lmafaasid, waxyaalaha mafaasidda ah Muqadamun calaa jalbi almasaalix baa la yidhahda. Waa qaacido qawaacidda shareecada ka mid. Mafaasidda in laga hortago waxaa laga hormarinayaa masaalixda in la soo jiido, oo maslaxadiiyo mafsadada hadday iska hor yimaadaan mafsadadaa la reebayaa maslaxada, waxaan u jeedaa mafsadadaa la reebayaa bitarki almaslaxa, maslaxada ka tegitaankeeda lagu reebaya, waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanaya shayga munkarka ah reebitaankiisa aad reebayso hadday keenayso munkar ka weyn hadduu ka dhalanayo sidiisaad ku dayni, waxaa waajib inaad faraha ka qaato. Waa masalada macnaha iyadana aada u cajab badanoo waa khulaasatulfiqi bay yidhahdaan, fiqiga shareecada meelaha ugu cajaa'ibsan wey macnaha. Wakhtigii Ibnu Taymiya ayaa isagii ardadiisa wada socotaa waxay soo mareen nimankii Tataarka ahaa ee qabsaday caalamulcarabi qaybo badanoo ka mid ah ayagoo khamro cabaya. Markaasaa waxay yidhahdeen ardadiisii rag ka mid a yidhahdeen maan ka reebno oon dhahno khamrada iska daaye. Markaasaa Ibnu Taymiya wuxuu yidhi dhaafaa cabaane, faraha ka qaada, maxaa yeelay hadday soo miiraabaan oo khamrada daayaan waxay ku soo miirsanayaan dhiigga muslimiinta inay daadiyaan. Marba hadday soo miirsadaan waxunbay qoorta ka jarayaan, laakiin intay khamradaas cabahayaan oo sarqaansan yihiin sharkoodaa laga nabadgeli. Marka khamro la cabo iyo dhiig islaamoo la daadiyo kee daran? Dhiig islaam baa daran soo maa? Khamradooda ha ku mashquulsanaana daayi marka saas way macna. Waa kuwan kale hata hadda mooryaanta dadka laayoo kaleeto daroogadooda ha ku mashquulsan, hadday wax ku daynahayaan daroogadooda ha loo daayo wey macna. Haddayba dhiig daadinba daroogada ha cunaan haddii lagaga nabadgelaya wey macna, oo labada laba zuulin karayn. Marka fiqiga shareecada meelaha ugu muhiimsan wey macna, yacni waxa weeyaan tacaarud almasaalix walmafaasid iyo tacaarud almaslaxatayn iyo tacaarud almafsadatayn iyo tacaarud almadaratayn waa meelaha ugu muhiimsan ee maqaasida shareecada wey macna saas. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya ninka imaamkee madaxda bulshada inuu ku hogaaminayo kolba siday maslaxadu ku jirto, xataa ha laga fadli badnaadaba. Shayga haddii laga fadli badan yahay laakiin bulshada ay maslaxa ugu jirto waa samayn, saas way macnaha, taana waa laga qaadan. Baabu man cid ayuu baab u yahay khasa khaas yeelay bilcilmi cilmiga ku khaas yeelay qowman dad ku khaas yeelay duuna qowmin dad kale kayrkood, karaahiyata anlaa yafhamuu inaysan fahmin cabsi uu ka cabsanayo daraaddeed. Haddana waxa weeye cilmigii oo dad gooniya lagu khaas yeelo dadna laga qadiyo, oo kuwa laga qadinaya ama laga qarinayaay waxaa looga cabsanayaa sida la rabo inay u fahmi waayaan. Saas maana masaladii hore soo iskuma dhowa, baabkii hore isku dhow yahay, laakiin waxay ku kala gedsan yihin bay leeyihin shuraacda Ibnu Xajar iyo Cayni labaduba waxay ku kala gedsan yihiin. Baabka hore wuxuu ka hadlayaa ficil, waxaad samayn lahayd buu ka hadlay. Baabkana wuxuu ka hadli wixii aad ku hadli lahayd iyo qowlkii, saasuu ka hadli macnaha. Labadaba si xun baa loo fahmi karaa, waad ka tegi saas. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi, Cali bni Abi Taalib, xaditu nnaasa dadka ugu sheekeeya bimaa yacrifuuna waxay garanayaan, waxay fahmayaan baa laga wadaa, waxay fahmayaan oy garan karaan u sheega dadka. Atuxibuuna ma waxaad jeceshihiin an yukadaba allahu in alle la beeniyo wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa in la beeniyo. Dadku waxayna garaadkoodu gaadhaynin oo fahamkoodu uusan gaadhi karin oo mustawahoodu uusan gaadhsiisnayn oyna fahmi karin ha ugu sheekaynina. Maxaa yeelay waxaa ka imaanaysa wixii oo shareecada ku sugan oo ama qur-aanka ama sunnada ku sugan inay yidhahdaan maba jirtaba oy beeniyaan. Marka sabab ha ugu noqonina in ay beeniyaan wax sugan oo diinta ka mid a, ee waxay fahmi karaan oo garan karaan ugu sheekeeya wey macna saas wey. Waxay la mid tahay hadalkii Cabdullahi bn Mascuud ee uu yidhi maa anta muxaditan qawman xadiidan laa tabluquhu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Yani haddiiba ay dhacdo inaad dad u sheekayso sheeko uusan caqligoodu gaadhi karin oo weli uusan gaadhin, haddii aad ugu sheekayso qaarkood unbaa ku fitnoobi, qaarkood baa ku fitnoobi. Marka inaad ciddaad u sheekaynayso fiiriso, mustawahooda fiiriso, caqligooda fiiriso, cilmigooda fiiriso, maadada aad siinayso aad fiiriso, ma qaadi karaan mise qaadi karaan, inaad macnaha waxa weye fiirisay u baahantahay. Ee iska tuurun kelimada iska gan uun ma aha macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cubaydullahi bnu Muusa Alcabsi can Macruuf ibni Kharabuud, Macruuf ibnu Kharabuud Almakki Alqurashi mawlaahum, can Abi Tufayl, Abi Tufayl Caamir bnu Wathila Alkinaani Alleythi, can Caliyin waa saxaabi, Caamir ibnu Wathila Abu Tufayl waa saxaabi, ka warinayaa bidaalika kaas, bidaalika kee wey, waa hadalkaan hadda soo dhaafnay wey, hadalkii sanadkiisii wey macnaha. Bukhaari hadalkaa uu Cali ka wariyey wuxuu ku qaatay sanadkan, marka wuxuu ka mid yahay sanadkani hulaafiyaadka Imaam Albukhaari buu ka mid yahay, min athulaafiyaat. Maxaa yeelay Isaga iyo saxaabiga Abudufayl yaa udhexeeya? Cubaydullahi ibnu Muusa iyo Macruuf ibnu Kharabuud baa udhexeeya, sooma? Labadaasaa udhexeeya. Abudufayl waa saxaabi saxaabi ka warinaya wey. Marka saas wey ulaasiyaadka Bukhaari baa marka lagu daraa. Ninka la yidhahdo Abudufayl waxaa la yidhahdaa waa saxaabada nabiga sal lay slam ninkii ugu dambeeyey xagga geeriyada, ninkii ugu dambeeyey geeriyooda wey macnaha. Sidaa daraaddeed Saxiixulbukhaariga xadiiskan waxaan ahayn kuma leh, halkan asar buu ku leeyahay basa, meel kale inoogu imaan maayo macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahuya qaala wuxuu uhi xadaanaa Mucaad ibnu Hishaam addistiwaa'i qaala wuxuu ihi xadaanii waxaa ii warramay abi, aabbahay baa ii warramay, aabihii waxa weeyaan Hishaam ibni Abi Cabdillaah addistiwaa'i, can Qataadata ibni Dicaamata asaduusi qaala wuxuu ihi xadaanaa waxaa noo warramay Anas bnu Maalikin, wuxuu noo sheegay ana nabiya sal lay slam nebiga walxaal Mucaadun Mucaad radiifuhu uu yahay cala araxli kooraha dushiisa, qaala inuu yidhi nabiga sal lay slam buu Mucaad noo warramay. Maya, Anas baa noo warramay. Anas baa wuxuu noo sheegay in nebigu sal lay waslam uu yidhi isagoo oo Mucaad uu yahay radiifkiisa. Wa Mucaadun radiifuhu cala araxli waa jumla xaaliya oo waxay kala dhex gashay khabarkii iyo mubtadihii, yani ina ismigeedii iyo khabarkeedii bay kala dhex gashay. Wa Mucaadun walxaal Mucaadun Mucaadna radiifuhu fangale uu yahay, radiifuhu nebiga fangelihiisa uu yahay cala araxli kooraha dushiisa. Radiifka waxaa la yidhahdaa waa ninka yani gaadiidka aada wadato gadaal ka saaran, ka hore mooye ka dambe ayaa radiif la yidhahdaa. Kursiga dambe ruuxa saaran baa radiif la yidhahdaa. Marka geela iyo fardaha iyo waa la isla fuulaa, ninka dambe marka radiif baa la dhahaa, waa fangale. Marka raxligana waxaa la yidhahdaa luqada carabiga waa reeriyada geela la saaro wey ee lagu fuulo, laakiin halkan waxaa loo isticmaalayaa kooraha dameeraha iyo fardaha la saaro ee iyagana lagu fuulo. Oo waxaa taa ku tusaya xadiidka yacni dariiqyooyinkiisa waxaa ku soo arooray inuu nebigu saarnaa salawatullahi waslamu caleyh, inuu dameer saarnaa, Mar hadduu dameer saarnaana raxligan waxaa laga wadaa waa koorihii wey macna. Marka nebigu dameer buu saarnaa, Mucaadna gadaal buu ka saarnaa. Qaala marka nebigu wuxu uhi sal lay waslam, yaa Mucaadu Mucaadow, yaa Mucaadu bna Jabal, Mucaad ibnu Jabalow. Qaala markaasaa wuxuu yihi labayka, ku yeelay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, wa sacdayka, yani waxa weye ku ajiibay. Sacdaykada iyo labaykadu waa laba kelimo luqada carabiga loo isticmaalo, yani in aad hadalkii laguu soo jeediyey yeeshay, dhawaqii lagu dhawaaqay hee meesha innaga ka dhacno yaa loo isticmaala. Marka laba kelimo oo tasniim musana wey, waxaa loo mutanay waa laba masdar eh, takraar bay kutusinaysaa macnaha labayka ijaabatan bacda ijaaba wey, yeelitaan yeelitaan ka dambeeyo. Wa sacdayka ay iscaadan bacda iscaada ama musaacadatan bacda musaacada, yani kaalmayn aan yeelitaankaaga kaalmayn oo kaalmo kale ka diis dambaysa wey macnaha. Saasna waa la dhaha. Adiga ku yeelay un iska dheh, warkaa faraha ba intaa iska dayso, ku yeelay intaa wey. Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam, yaa Mucaadu Mucaadow. Qaala wuxuu yihi labayka yaa rasuula allahi wasacdayka. Alaatan saddex goor buu nabigu ku celiyey dhawaaqidda, isaguna ajiibidiisa saddex goor buu ku celiyey. Qaala markaasaa nabigu sal lay waslam, maa min axadin, ruux ma jiro ruuxaasoo yashhadu markhaati furaya oo qiraya an laa ilaaha mid xaq lagu caabuday inuusan jirin ila allahu alla mooyaane, wa anna Muxamadan Muxamedna rasuulullahi rasuulka ilaahay inuu yahay qirayaay ma jiro, sidqan ay saadiqan xaaluu yahay mid run sheegaya, min qalbi qalbigiisa ka run sheegaya, ilaa haddii uu jiro xaramahu llahu, ilahay wuxuu ka xarimaa cala naari, naarta dusheedu ka xarimaa. Ruuxa intaa laga helo qira kelimatu tawxiid, kelimata tawxiid, arrinkaasina sidqi iyo run qalbigiisa ay tahay oo qalbigiisa ka soo go'day wey macnaha, aynan munaafiqiin ka ahayn, qalbiga uusan ka been sheegaynin, afka uu ka leeyahay iyo wuxuu qalbiga ka leeyahay ay iswaay, ruuxii saa yeelaay ilaahay naarta ayuu ka xarimaa buu nabigu sal lay slam. Ayib. Qaala wuxu uhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay, Mucaad baa yidhi, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, afalaa ukhbiru miyaana u warramaynin bihi hadalka isagaa annaasa dadka miyaana u sheegin, maan dadka u sheego oo fayastabshiruu markaa ay bishaaraystaan, dadku say ugu farxaan oo dee u bishaaraystaan, maan dadka u sheego. Qaala nabigu wuxu uri sal lay wasalam, idan markaa haddii aad u sheegto yattakiluu way tala saaran, iyadaa unbay iska cuskanahayaanoo camalkiibay ka tegayaan iyo shaqaysigii aakhare ay u shaqaysan lahaayeen. Ninkii intaa yidhahdaba jannadu galayaa, intay saa u fahmaan bay camalkii o dhan ka tegayaan. Saasuu nabigu sal lay slam. Marka ha u sheegin wey. Wa akhbara wuu warramay bihaa Shahaadada ama hadalka ayuu warramay Mucaadun Mucaad cinda mowtihi, geeridiisa agteeda ayuu warramay markuu geeriyoonayo weye, ta'ahuman, dembi ka cabsi daraaddeed. Ama maalinta qiyaama laguu qabsadaayo cilmi baad qarisay lagu dhahaa oo maxkamadda laguu soo istaajiyaa, cabsi uu ka cabsanayey yuu u sheegay markii uu is yidhi alelahay adduunyada waa ka socotaa macnaha. Maxalushaahidka marka xadiidku waxa weeyaan nebigu sal lla alay wasalam cilmiga uu sheegay Mucaad ibnu Jabal umuusan fasixin Mucaad inuu gaadhsiiyo saxaabada intoodii kale iyo ummadda inteedii kaleeto, looma ogolaanin. Sababka loogu diidayna wuxuu noqday hadalkana laga yaabaa qasadkuu nebigu ka lahaa inaysan ka fahminoo fahamkoodu ka gaabto, ka soko dhaco, markaana ay dhib weyn galaanoo fahamkoodii xumaa intay ku camalfalaan inay camalkii iyo shaqaysiga aakhare loo shaqaysanaya kaba tagaan oo laa ilaaha ila allahu ninkii yidhahda hadduu janno galay maxaaba laysu lugoynba, saa inay u fahmaan baa laga yaabaa. Saas daraaddeed nabigu ha u sheegin bu yidhi salawatullahi waslamu caleyh, qari saas wey. Bazaar waxaa ku soo arooray sanad xasana wuxuu ku wariyey inuu markii hore Mucaad markii hadalkaa loo sheegay uu baxay isagoo raba dadka inuu sheego. Cumar baa marka soo celiyo ka horyimi, war maxaad wadaa arrinkaasaa nebiga ka wadaayo dadkaan u sheegi rabaa, war soo noqo buhi, ina soo celi. Markaasuu nebiga ku celiyey sal lay waslam. Markaasuu yidhi nebigo arrintan haddii dadka loo sheego waxaa dhici karta inuu dhib ka yimaado. Markaasuu nebigu yidhi sal lay waslam bas yaan loo sheegin macna. Saas wey, muwaafaqaadka Cumar bay ka mid tahay macnaha. Ayib, waxoogaa marka ishkaal wuxuu ku jiraa ruuxii qira shahaadateyn qalbigiisana run ay ka taho daacadnimo ay ka tahay naarta xaaraan bay ka tahay baa layidhi. Waxaa adilo go-an oon khilaaf ku jirin cinda ahlisunna waljamaaca ku soo aroortay in mu'miniinta dembiilayaashooda la cadaabi doono maalinta qiyaamada, markaa kadibna shafaaco lagaga soo saari doono, naarta lagaga soo saari doono. Waa dad qirsanaa shahaadateynka sidqan min qalbihinna, macnaha waxa way ku qirsanaa ayaa cadaabka la geynoo nusuus kalaa ku tustay. Maxaa laga wadaa marka xadiiskan? Soo ishkaal ma ah? Waa ishkaal. See lagu ishkaal bixinaya way marka? Waxaa lagu ishkaal bixinaya culimada qaarkood waxay yidhahdaan, culimada qaarkood waxay ku jawaabaan waxaa laga wadaa hadalkan ruuxii yidhaahda isagoo dembiyadii hore ka towbad keenay hadalkan ku dhawaaqa sidaana ku geeriyooda isagoon dembi kala gelin, saasay qolii ku jawaabaan. Qolena waxay yidhahdaan may waxaa laga wadaa naartaa laga xarimayaa, kuwaaritaanka naartaa laga xarimayaa ee gelitaan lagama wado. Waana ficlan waa saasoo ruux tawxiid ku dhirtay naarta ku waari maayo, xaaraan bay ka tahay, laakiin gelitaan lagama waday leeyihiin macnaha. Qolyo kale waxay leeyihiin naartan la leeyahay waa laga xarimay, naartaa laba dabaq ahoo dabaqna waxaa loogu talagalaa dadka mu'miniinta ah ee dembiyada waaweyn ku soo geeriyooday wixii cadaab loogu talagalo, waa qayb naarta ka mida. Qayb naarta ka midana waxaa loogu talagalay dadka cadaabka ku waarayo gaalada iyo munaafiqiinta ah. Naarta la leeyahay marka xaaraan bay ka tahay waa midii loogu talagalay munaafiqiinta iyo gaalada ee lagu waarayay wey macnaha, ee tan kaleete ee cusaatulmu'miniin loogu talagalay ma aha. Saana macnaha qolyaha ku jawaaba, adiga jawaabo fara badan baa laga bixiya. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa. Marka haddii nebigu sal lay waslam uu Mucaad yidhi qaryo ha sheegin, markuu geeriyoonayo muxuu u sheegay? Muxuu u sheegay? Ilaan cabsidii weli waa taagan tahay dadku inay si xun u fahmaan, bal markaasayba ka sii daran tahay oo waagaa raggii joogay saxaabadii nebiga ahaayeenoo xagga fahamka kaga fiicnaa dadkii waagaa uu Mucaad geeriyoonaya joogay. Marka muxuu waagaa intuu u qariyey haddana u sheegay? Soo dembigii soo macnaha reebitaankii nebiga xageebu ka maray iyo diidadii macnaha? Su-aashaasaa meesha taagan. Waxaa laga yaabaa iyadan in lagaga jawaabo in uu ka fahmay nahyiga nebiga sal lay waslam iyo reebitaanka diidaduu u diiday inaysan taxriim ahayn ee ay tahay waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay inay saa ahayd. Maxaa yeele nahyiga iyo diidada shareecada qaar baa wuxuu ku yimaadaa waxan waa laga fiican yahay, haddaad samaysana dembi kaa soo gaari maayo, saa inay ahayd baa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah ragga markaa Mucaad la joogay uu geeriyoonayay hadalkan uu u sheegay inay ahaayeen rag uu fahamkooda ku kalsoon yahay oo isleeyahay waa fuqaho oo si fiican bay u fahmi karaan hadalka, inuu qolyaha ay ahaayeenna waa suurtagal ee hadalka uusan dadweynaha u wada sheegin. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu yihi xadaanaa Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhaan Attaymi Albasri qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay abi aabbahay waa Sulaymaan ibnu Tarkhaan qaala isagoo le ayaan maqlay, samictu waxaan maqlay Anasan, Anas baan maqlay oo qaala yidhi dukira waa la sheegay lii aniga ana nabiya baa lay sheegay ana nabiya sal lay sl nebigu qaala inuu yidhi limucaadin, Mucaad inuu ku yidhi man laqiya allaha, ninkii alla la kulma oo geeriyoodaa laga wadaa ama soo saariddaa laga wadaa ama aragtida ilahay baa laga wadaa, man laqiya allaha ninkii alla la kulma Laa yushriku xaalo uusan wadaajinaynin bihi alle shay-an, waxba uusan wadaajinayn oo addoommadiisa iyo isaga uusan waxba wadaajinin, dakhala wuxuu gelayaa aljannata, jannaduu gelaya. Qaala wuxuu uhi Mucaad marka, alaa ubashiru, miyaanan u bushaaraynaynin, annaasa, dadka miyaanan ugu bishaaraynayn hadalkan qiimaha badan? Maan dadka u sheego nebiga, miyaanan u sheegin? Qaala nabigu wuxu uhi sal ly slam, laa, maya, maxaa yeelay innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsan, an yattakiluu, inay tala saartaan oyba arrintaaba iska cuskadaanoo ay iyada un macnaha ku tashadaan macnaha. Saas weyan. Waa sida dad badan hadda haysato, markaad tidhahdo war maad cibaadaysatid ood xumaanta iska daysid ood ilaahay ka cabsatid, ninkii laa ilaaha ila allahu yidhahdaba jannadu geli, maxaa lugooyadaaba keenay? Saas macnaha waa faham xumo wey, fiqi xumo wey macnaha sidaas. Ayib, marka shirkii ruuxii ka taga oon ilaahay wax la wadaajinin baa la yidhi, waxaa halkaasi hadalkaasi keensanayaa oo uu keenahayaa tawxiidka, lianna cadamu shirki taqtadi tawxiid, watawxiidu yastalzimu arisaala la yidhahdaa. Saas way macnaha. Yacni marba haddii la yidhahdo cid aan ilaahay wax la wadaajinin, waxaa ka dhalanaysa ciddii ilaahay u gooni yeesha waxa uu leeyahay, waxaa taa ka laasimaysa rasuulkana risaalada u qira. Saasay marka kelimatu tawxiid ku wada imaanaysa oo hadalka kusoo wada gelayaan macna. Jannaduu gelaya waa daahirkeedoo, ama hadduu ilaah uu dembi weyn ku geeriyooday oo rabbi u ciqaabo jannaduu ku dambayn, haddii kaleeto layska cafiyana jannaduu geli, haddii uu yahay dadka hore ee aan yani waxa weeye dembiye waaweyn la teginna jannaduu toos uu horeyba ka gelaya macna. Marka jannada wuu ku dambayn xataa haddii cadaab la geeyo ruuxii tawxiid ku dhintay iyo shirki la'aan. Baabu alxayaa'i, xishoodkii ayuu baabu yahay, fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa lagu xishoodo, yani xukmu alxayaa'i fi lcilmi waay, cilmiga dhexdiisa xishoodka dhacay xukunkiisu muxuu yahay? Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi, laa yatacallamu, ma barto, alcilma, cilmiga ma barto, mustaxyin, nin xishooda, walaa mustakbirun, iyo mid isweynaysiiya toona. Waa laba caqabo, waa laba halisood oo cilmiga diidda wa. Ruuxii xishooda oo ka xishooda wuxuu u baahan yahay inuu warsado oo yidhahdaa maa lagula yaabaa, oo yidhahdaa maa jaahil lagu maleeyaa, oo ka xishooda inuu su'aal weydiiyo culimmada, wax ma barto. Jahliga unbaa ku qufullaan, leanna su'aashu waxay wasiilo u tahay cilmigii. Midda labaadna, ninka isla weyn ee iskibriya, ma hebel baad wax warsani, waa isku cilmi baabatiin, ma wiilkan yarka miskiinka ma waxan maxaad wax ka warsan, waa masale iska basiid ah. Yani isla weynanka qabka noocaasoo kalea ruuxuu ku jirana wax ma barto. Labadaasba wax ma bartaan buu ihi Mujaahid. Asarka marka Mujaahid laga wariyo waxaa xidhiidhiyey Abu Nucaym fi lxilya, sanad uu shard Albukhaari ah buu ku xidhiidhiyey. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, nicma annisaa'u, haween baa nicmo lahaaday, nisaa'ul ansaari, ansaar haweenkooda ayaa u nicmo lahaaday. Yacni almakhsuusu bilmadxi, ammaanta kuwa lagu gooni yeelayaay, nisaa'ul ansaari, ansaar haweenkooda wey, waa reer Madiina haweenkoodii wey macnaha. Maxaa yeelay lam yamnachunna, haweenka iyagaa uma diidin, alxayaau, xishoodkii, an yatafaqahna, inay fahmaan, fi diini, diinka dhexdiisa, wixii diinta ay uga baahan yihiin inay fahmaan oo nebiga weydiiyaan oo culimmada warsadaan, xishoodkoodu uma diidin bay tihi macnaha. Yani haweenku waa xishood badan yihiin, ha ahaatee xishoodkoodu waxay diin u baahan yihiin inay warsadaan uma diidin. Masaaisha masaladu hadday tahay waxyaalihii laga xishoon jiray xataa mayna daynin wey macnaha, waa warsadeen saas wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Moxamed ibnu Salaam Albikandi qala wuxu uhi akhbaranaa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaazimin Adariir Attaymi qala wuxu uhi xadatanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Zaynab binti Ummi Salama. Magaceeda waxay dhahdaa Zaynab binti Cabdillaah ibni Cabdilasad Almakhzuumi Abu Salama. Ummu Salama dhashay xaaskii nebiga sal lay waslam. Marka nebigay rabiibad u ahayd gabadhu, rabiibadii nebiga ahayd salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa daraaddeed baa hooyadeed loogu abtiriyeyoo lisharafiha, maadaama ay ummulmu'miniin ay tahay Ummu Salama, meeshii aabbaheed laga sheegi lahaa hooyadeed baa la sheegay, iyadaa caan ah, iyadaa sharafkeeda daraaddeed baa loogu abtiriyey macnaha saas. Can Ummi Salama ayay ka warinaysaa, waa hooyadeed, yacni Hinda binti Abi Umaya la yidhahdaa. Qaalat waxay tidhi jaa'at waxaa timid Ummu Sulaym ayaa timid, Ummu Sulaym binti Milxaan waalidatu Anas, Anas hooyadii waay. Ummu Salamana waa xaaska nebiga sal lay slam, Ummu Sulaymna waa Anas hooyadii. Ummu Sulaym baa marka timid ilaa rasulilahi sal lay slam bay u timid, faqaalat waxay tidhi yaa rasuul Allah, rasuulki ilaahayow, ina allaha alle laa yastaxyi kama xishoodo min alxaqi, wixii xaqa ilaahay kama xishoodee, fahal cala almar'ati, Haweeneyda dusheeda ma yahay min guslin wax qabays ah ida xtalamat hadday qarowdo, iyadoo loo galmoonayo hadday ku riyooto qabays ma laga doonayaa? Saasay tiri. U fiirso hordhigga hordhacay u samaysay su-aasheeda. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Macnaha hadalkay soo wadataa wuxuu yahay waxyaabaha haweenkii raggu markay wada joogaan laga xishoodo haweenku inay ku hadlaan, saas macnaha waxyaalaha haweenku caadatan ay ka xishoodaan. Marka wa su-aashan ka soo socotay doonaysaa inay marka qiil iyo tabriir u raadiso, waxa igu bixinaya waxa weeye wixiiba xaq ah oonan ka maarmi karin, ilaahayna xaqa kama xishoodo caddayntiisa. Marka sidaa daraaddeed gar weeye oo waan ku qasbanahay inaan weydiiyo wey macnaha. Saasay macnaha hadalkeeday marka u araaranaysaa, macnaha araar wey. Fahal cala almar'ati haweeney dusheeda maya min guslin wax qabaysa ida xtalamat, haddii ay macnaha qarowdo, hadday ku riyooto iyadoo loo galmoonayo wey macnaha. Qaala nabiyu sal lay slam, nabigu wuxuu yidhi idaa ra'ad hadday aragto almaaa biyaha, hadday aragto, hadday biyo isku aragto wey, ama jidhkeeda biyo ku aragto ama maryaheedaba biyo gaadhay ay aragto, haa way qabaysan wey macnaha, saas weyaan. Laakiin hadduu qarow uun iska yahay, qarow aan wax biyaa imaanin, markaa qabays ma waajibaya wey macnaha. Biyaha inay soo baxaan oo aragto ayaa shardi ah. Ayib, faqatat markaasay qaris way dabooshay. Ummu Salama ayaa dabooshay bay tidhi. Tacnii waxay ka wadaa Zaynab baa waxay ka wadaa hadalkaa ay leedahay Ummu Salama way dabooshay. Zaynabta xadiidka ka warinaysaa waxay ka wadaa wajhahaa, Ummu Salama wejigeedii bay dabooshay bay ka wadaa, saas way macana. Yani xishood way xishootay, waxay islaantu weydiinayso bay aada uga yaxyaxday, markaasay wejiga daboolatay. Waxaa ku soo aroortay Muslim agtiisa, Imaam Muslim isaguna wuxuu wariyey Caaisho meesha fadhidayna iyaduna wejigay daboolatay, wejigay dadatay. Markaasi weliba intaa mayna iyadu ku dare ku koobina waxay tidhi fadaxti nisaa, na haweenkii baad ceebaysay, inkaari kugu dhacday, ceeb baad noo soo jiida bay tihi, maxay tahay waxaad ka hadlayso? Saas wey macana. Marka yacni hordhaceedaad ka garan, yani hadalku inuu hadal laga xishoodo ahaa hordhaceedaad ka fahmay macnaha iyo araarteeda. Wa qaalat waxay tidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, wataxtalimu almar'atu, kamaba hadhine su-aashii bay sii daba joogtaa. Wataxtalimu oo miyey qarowdaayoo biyo miyey ka yimaadaan almar'atu haweenaydii? Halkan waxay ka wadaa haweenaydu biyo ma ka yimaadaan? Ila wuxuu yidhi idaa ra'at ilmaa, soo maa, biyo miyey leeyihiin haweenku oo mini ka timaada ma leeyihiin wa? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam nacam haa, taribat yamiinuki, midigtaadu carro dhacdaye oo yacni faqiirowdaye, haa buu nabigu yuri salawatullahi wasalam. Hadalkani waa hadal aan daahirkiisa aan loola jeedin, habaar ma aha, habaar ma aha, laakiin waa hadal loo la isticmaalo oo ruuxa markaad yaraa canaananayso kaleeto, xoogaa macnaha ciyaarsiinayso kaleeto, kaftanka o kale yaa loo isticmaalaa, saas macana. Inkaari kugu dhacday oo kaleeto macna, inkaari kugu dhac saas oo kaleeto macna, caqra xalqa oo kale oo inoo imaan doonto macnaa, kelimaadka carabigee xoogaaga macnaha loo isticmaala ruuxa markaad yacni guulguulayso kale, saas oo kale wey macnaha. Taribat yamiinuki, gacantaadu dhul dhacday, midigtaadu dhul dhacday dheh. Fa bima maxaybuu yushbihuhaa ugu ekaadaa waladuhaa, ilmaheedu muxuu ugu ekaadaa buu nabi uri sal lay waslam. Aan ku weydiiye, haddaynan biyo lahayn oo mani aynan ka imaanin, maxay ilmuhu ugu ekaadaa? Ilan mar badan buu ilmuhu hooyadii u egyahay. Laabudda waa waxan ilmaha laga abuurayo inay qeyb ku leeyihiin. Ninkii qayb buu leeyahay, iyaduna qayb bay leedahay. Qaybtaydu markay xoog badato iyaduu ilmuhu u ekaan, qaybtiisu markay xoog badatana isaguu ilmuhu u ekaanaya. Saasuu macnaha u ekaanshuhu ku imaanaya. Marka biyo la-aan seebuu ilmaheedu ugu ekaan buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Saas weeyaan. Waa dhow haweenka Soomaalida xataa qaar ka mida way inkiri jireen, waxay dhihi jireen haweenku wax jira maa, waxaas wax jira maa, ilaa aan nusuusta shareecada aragnay taqriiban annaga laftanadu mar baaban rumaysan gaarnay macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Ismaaciil. Marka xadiisku wuxuu kutusayaa haweenaydaas Umu Salama radi allahu canha, Umu Sulaym, xishoodkeedii iyo mas'aladay ka hadlayso masale laga xishooda ah uma diidin inay cilmi siyaadsato oy nabiga warsato salawatullahi waslamu caleyh waxay u baahnayd, waana middaa ay Caaisha ku ammaanayso haweenkii reer Ansaareed. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Ismaaciil ibn Abi Weys qaala wuxuu yihi xadaanii Malikun ibn Anas can Cabdillahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar bni Alkhadaab ana rasuula allahi sal lay waslam qaala wuxu uhi nabigu ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah shajaratan geed, geeddaasoo laa yasqudu uusan dhacaynin waraquhaa caleenteedu uusan dhacaynin, wahiya geeddaasuna mathalulmuslimi, ruuxa muslimka ah masalkiisa iyo sifadiisoo kale wey, tilmaanta ruuxa muslimka o kale leedahay. Xadituunii, ii sheega buu nabigu yidhi sal lay waslam, maa hiya geeddaasi maxay tahay? Fawaqaca annaasu, dadkiibaa waxay ku dhaceen fii shajari albawaadi, baadiyaha geedihiisii bay ku dhex dhaceenoy Yani waxa weeyaan bal yani cad maskaxdoodii dhex gashay. Wa waqaca waxaa dhacay haddaan ahay Ibnu Cumar fii nafsii nafteyda dhexeeda waxaa ku dhacay igu soo dhacday annahaa iyadu geedaasi annakhlatu inay geetimireedka tahay. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi fastaxyaytu, waan xishooday inaan hadlo. Inu soo marnee meesha raggii ka waaweynaabaa fadhiyo, isagaa meesha ugu da'yar, odayaashii Abubakar iyo Cumar yaa fadhiya. Markaan isfiiriyey baan marka xishooday, war meeshanaad ka hadli kartaa. Fa qaaluu waxay dhahdeen yaa rasuul Allah, rasuulki ilahi o saxabadii waxay dhahdeen akhbirnaa, noo warran, bihaa iyada, bal nooga warrano maxay tahay. Faqala rasul sal ly sl, rsulku wuxu yhi hiya nakhlatu, waa geetimireedka. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi faxadadtu, markaasaan u sheegay aabbahay, abii aabbahay baan u sheegay Cumar, bimaa waqaca wixii ku soo dhacay fii nafsii, naftayda wixii ku soo dhacay, oo jawaabtan uu nebigu bixiyey lafteeda yaan aabbahay u sheegay, gadaal uga sheegay. Faqala nebigu wuxu uhi sal lay slam, yani markuu u sheegay waa mar la kala tegey wey oo nebigu jawaabay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi lian takuuna inaad ahaato Cabdullaahiow qultahaa mid yidhaahdo oo ku hadla kelimadaas ayaa axabbu loo kalgacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min an yakuuna inuu ahaado lii aniga inuu ii ahaado kadaa wa kada, kaas iyo kaasoo kale, macnaa intaa iyo intaasoo xoolo ah inaa ii sugnaatoon lahaado oon helo, waxaan ka jeclaan lahaa inaad meeshaa maalinkaa ka jawaabto ood sheegto. Macna waa aabbihii, ilan odaygu ilmihiisa waa iska jecel yahay macnaha inuu macnaha ilmo muuqdo oo sharaf lahoo qiimale inuu noqdo, saas macnaa waa dabeecad ku abuuran way, waalidka ku abuuran way macnaha. Waxaa kaloo suurtagal ah Cabdullaahi bnu Cumar maalinkaa hadduu meeshaa istaagi lahaayoo jawaabta dhiibi lahaa inuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh u ducayn lahaa. Hunguri baa marka ku jira Cumar oo alalahi meeshaa jaanis baa kugu dhaafay, saasna waa laga yaabaa oo ducadaa inuu hunguriyeynayo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, ayaduna waa suurtagal wey macnaha, sidaas weyaan. Marka xadiiska horeynu usoo marnayoo dhowr meelood buu macnaha wax weeyaan inoogu soo sheegay. Ayib, Cabdullahi ibnu Cumar marka muxuu uga xishooday isagu inuu ka jawaabo arrintan laysweydiiyey uu sheego, cilmigan uu sheego? Waxa ay leeyihiin culimmadu cilmiga uu ka aamusay ayaa wuxuu ahaa cilmi aan laga maarmaan aan ahayn. Cilmiga qaar aan laga maarmi karin iyo qaar laga maarmi karaa jira, saas way macnaha. Geedani geeday tahay in la ogaado wax camaliyan ka ratibmaya, wax camaliyan ka ratibmayaay ma jiro. Laakiin waxa su'aalihii kaleete ee xadiiskii ka horreeye ku saabsanaayeen waa wax camal ahoo ruuxu u baahan yahay inuu sameeyo, saas way macnaha. Marka wixii marka aadan baahi u qabin ama aad isleedahay cid kaleaba sheegi karta inaad xishood ahaan uga aamusi karto oo markaa aadan u baahnayn taqriiban ayaa macnaha waxa weye laga qaadanaya xadiiskan dambe, saas way macnaha. Baabu man istaxyaa, cidda xishootay buu baab u yahay oo fa amara amray hayrahu isaga cid aan ahayn bisu'aali su'aashii amray. Tanna waa nin xishooday oo inuu su'aal cilmiya sheekha weydiiyuu ka xishooday, nin kaleetu u xilsaarto wuxuu yidhi balbaladaa igaga fiicane bal su'aashaa inoo weydii, saas way macana. Kan wax la weydiinayaa laga yaabaa inay xidid yihiinoo waxoogaa maaragtay ay wax kala qabaan oo haween dhex mareen yaa laga yaabaa, leanna dadkaad xididka tihiin waxyaalo badan lagulama dhici karo, saas way macana. Sheekhuba inuu xididka yahay sodogaa inuu yahaba laga yaabaaba. Marka sida dhacdayba ee ku dhacday macnaha xadiiskaba ku imaan doonto, saas way macana. Man istaxyaa, cidda xishootay buu baab u yahay oo fa amara amray hayrahu isaga cid aan ahayn u xil saartay oo amray bisu'aali su'aashii amray oo inuu weydiiye amray. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Musadadun ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadatanaa Cabdullahi ibnu Daawuud ibnu Caamir Alkhuraybi can ilacmash Sulaymaan can Mundir Athawri, Mundir ibnu Yacla, Abu Yacla Athawri Alkuufi, can Muxamed ibn Alxanafiya, Muxamed ibn Caliy bni Abi Taalib waay. Cali bni Abi Taalib baa dhalay, laakiin waxaa u dhashay Faatima mayna dhaline, ilan Cali carruurtiisa inta badan waxaa dhashay Faatima soo maaha. Faatima mayna dhaline, waxaa dhashay islaan kale oo reer Bani Xaniifa ah, dadkii qabiilkii macnaha degi jiray Yamaamo degi jiray meeshantaas hadda macnaha waxa weye Najdi iyo Riyaad dhulkanay degi jireen. Islaan qafaalkii dadkii laga soo qafaashay ka mid ahayd oo Cali uu qabay baa u dhashay. Sidaa daraaddeed hooyadii baa loo aaneeya, hooyadii baa macnaha loogu abtiray Ibnulxanafiya la yidhahda, caam buu saa ku yahay macnaha, laakiin Cali bn Abi Taalib baa dhalay macnaha. Can Caliyin buu ka warinaya oo aabbihii ah. Qaala wuxuu yihi Cali kuntu waxaan ahaa rajulan nin baan ahaa madaa'an oo madi badan. Madi, madaa, madida waxaa la yidhahdaa waa biyaha cad ee ka yimaada xubinka taranka markay shahwadu kacdo, ama markuu macnaha waxa weye ninkii haweeneydu ay far ciyaaraan, ama markuu dhundhunkado, yacni biyaha cad ee soo baxa ee aan manidiina ahayn baa madida la yidhahdaa. Madi wadidana waxaa la yidhahdaa galmada kadib Biyaha yimaadana wadi baa la dhahaa, saas macnaha. Marka waxaa igu badnaa buu leeyahy biyahaas mar alla markay shahwadu kacda yimaada yaa igu badnaa haddaan Cali ahay. Fa amartu waxaan amray almiqdaada, Miqdaad baa waxaan amray an yas'ala inuu weydiiyo annabiya sal lay waslam. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey. Faqaala wuxu uhi nabigu sal lay slam fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday oo ka waajibaya alwuduu'u, weysaysi, weyse unbaa ka waajibsa, qabays kama waajibaya macna, qabays kama waajibi, waa un laga weyse qaadan, waana layska dhaqay, sida macnaha waxa weyan xadiiska dariiqooyinkiisa kale ay caddeeyaan macnaha. Marka waa ti aan sheegaynayo sida xadiiska jidadkiisa kale ku yimid qaar ka mid a, Cali wuxuu nabiga uga xishoon salawatullahi wasalaamu caleyhi inuu u weydiiyo hade nebigaa sodogii ah, saas way macna, gabadhii nebiguu qabaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxa laga hadlayana waxa weeyaan waa yacni xubinkii taranka iyo axkaam ku saabsan wey. Hawshu marka meel adag bay gashay, saas way macna, meel adag bay gashay. Hawl sodog iyo loola tegi karo iyo dad aad xidid tihiin ma aha, saas way macna. Sidaa daraaddeed isaguna ma dhiiranin, su-aashii uu rabay iyo cilmiguu rabayna wuu gaadhayo, nin kaloo saxaabada ka mid u xil saartay bal soo weydii buu ihi, jawaabtii marka wuu helay, saas way macna. Marka yani taqriiban baabkan uu baabkii hore xadiiskii hore xadiiskii Cabdullahi bni Cumar uu daba dhigay waxaa laga fahmayaa in uu leeyahay Imaam Albukhaari Cabdullaahi bni Cumar hadduu isagu xishooday oo uu isu arkay nin yar inuu yahay, waxaa u suroobi kartay inuu aabbihii uu dhegta u saaro yidhahdo aabbaso taas ma ah, aabbihiina markaa uu gudbiyo, soo suurtagal ma ahayn? Saasaa suuroobi lahayd macnaha inuu taa wado oo sidaa macnaha uu Bukhaari wataa suurtagala macnaha. Ayib, baabu dikri lcilmi, cilmiga sheegitaankiisa ayuu baab u yahay, iyo walfutya jawaabtii diinta laga jawaabo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu jawaabo, cilmiga lagu sheego macnaha. Futya iyo fatwa labaduba waa laba masdaroo saxa, laakiin waxaa badan futya oo ya laga dhigo macna, saas wey. Qaala imaamku wuxu uhi macnaha wuxuu ka wadaa imaamku in cilmiga iyo fatwada jawaabta diinta ruux markuu jawaab masaajidka dhexdiisa lagu sheegi karo ayuu baab ka dhigtay. Oo waaba iska caddaaya, muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaayoo u baabaystay marka cilmiga la sheegayo oo la niqaashayo oo laga jawaabayo inta badan hadalku wuu taagtaagmaa, hadalku wuu taagtaagmaa. Masaajidana looma ogola hadal taagtaagan, hadal dheer iyo dad dhaqdhawaaqay iyo dhaqdhawaaq masaajidka dhexdiisa looma ogola. Marka cilmigii maadaama ay ka dhalanayso inuu hadalku taagtaagmo ay ka dhalan karto, hadalkaa cilmiga ku taagtaagmayaay masaajidkii ma ku habboon yahay mise kuma habboona, saasay macnaha ku imaanaysaa. Marka inuusan dhib lahayn maadaama masaladu ay cilmi tahay, saasuu ku leeyahay macnaha hadalka haba dheerdheeraada hadduu rabe. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Qutaybat bnu Saciid Aburaja Albaghlani qala wuxu uhi xadathana Leyth bnu Sacd Almasri qala wuxu uhi xadathana Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar mawla Cabdillaahi bni Cumar ibni Alkhadaab can Cabdillaahi bni Cumara ana rajula nin baa qaama istaagay fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisu istaagay, masaajidka nebiga ayuu isdhex taagay. Faqaala markaasaa wuxu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, min ayna xaggeebaad ta'muruna amraysaa an nuhilla inaan ka xarmanno? Yacni xajka loo socdaa, markaan xajka usii soconno xaggee markaanu marayno yaanu xarmannaa oo labayka xajan ama labayka cumratan aan dhahnaa macnaha. Ayib, faqaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi yuhillu way xarmanayaan ahlulmadiinati, reer Madiina waxay ka xarmanayaan min Dilxulayfa, Dilxulayfay ka xarmanayaan meesha la yidhahdo Abyaaru Cali baa hadda la yidhahdo, waynamaan kitaab alxaj baan ugu tegi doonaa. Abyaaru Cali baa hadda la yidhahdayo taqriiban magaalada Madiina 10 kilomitr bay u jirtaa wax ka yar. Wa yuhillu way xarmanayaan ahlu shaami, reer Shaamna min aljuxfati bay ka soo xarmanayaan. Shaam waa macnaha waa Urdun ilaa macnaha waxa weeyaan maaratay Filistiin ilaa Suuriya, dhulkaasoo dhan baa macnaha Shaamta laga wadaa, Shaam baa la dhihi jiray. Wa yuhillu way xarmanayaan ahlu Najdin, reer Najdina waxay ka xarmanayaan min Qarnin bay ka xarmanayaan, Qarnulmanaazil, Qarnulmanaazil bay iyaguna ka xarmanayaan. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi wayazcumuuna waxay sheegayaan dadku ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulku qaala inuu yidhi wayuhillu way xarmanayaan ahlulyamani, Yaman dadkeeduna min Yalamlam, Yalamlam bay iyaguna ka xarmanayaan. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar yaquulu mid yidhaahda lam afqah ma aanan fahmin haadihi middan dambe min rasuli lahi sal ly slam, rasuulka maana garanin, maana ka fahmin rasulka sal lay slam. Wuxuu ka wadaa horta ujeeddada xadiidka laga leeyahay markuu nebigu jawaabayo iyo meesha su-aasha lagu weydiinayo kulli waa masaajidka dhexdiisa, soo maa? Ha, masaajidka dhexdiisa marka in wax laysku weydiin karo laguna jawaabi karo ayaa macnaha laga qaadan. Ayib, xadiidku marka kitaab alxaj buu inoogu imaan doona insha Allahu tacala, ku faahfaahin doonaaye, laakiin ujeeddada halkan laga leeyahay waa intaa wey macnaha.
Qaybtan dambe ee waqaala bnu Cumar wayazcumuuna ana rasul lahi sal lay wasalam wuxuu ka wadaa kelimadan dambe ee wayuhillu ahlulyamani min Yalamlam, kelimadaa iyada ah mu uusan nebigu markuu sheegayo muusan fahmin. Sidaa daraaddeed buu saxaabo kale oo nebiga ka warisay buu ka qaadan jiray. Muxuu ina yidhi? Wayazcumuuna, soo inama dhihin. Wayazcumuuna waxay sheegaan dadku oo saxaabada kale ay sheegaan ana rasul lahi sal ly slam qaala inuu yidhi. Marka xadiiska qaybtiisa horena isagaa nebiga ka maqlay, qaybtan dambana kamuuna maqalee saxaabo kaluu kaga warinayaa. Taasi waa macno. Macno kaleetana waxa weye may nebiga wuu ka maqlay qaybtan dambana oo looma dhexey isagiiyo nebigae, laakiin sidii loo baahnaa buusan u fahmin, muusan garanin. Saxaabada marka waxa weeyaan iyadoo cad oo u sharxay oo u caddeeyo markaas xagga fahamku xagguu ka fahmayo dhankaasu ka caddaystay macnaha. Sidaa daraaddeed buu marka u kala qaadaya. Waxay kutusi bay leeyihiin taxariga iyo dadaalka Cabdullahi bni Cumar, saas way macnaha. Siduu uga dadaalayo inuu kala caddeeyo wuxuu toos nabiga uga maqlay iyo wixii macnaha wax weeyaan maaragtay uu cid kale ka qaato loo dhexeeyo isagii nabiga sal lay slam, ama wixii uu toos uga fahmay iyo wixii loo dhexeeyo fahamkiisa isagii nabiga loo dhexeeyo oo cid kale uu ka fahmay macnaha. Yani aad dadaalkaasi macnaha ayuu xadiisku tusaya. Ayib, baabu man ajaaba cidda jawaabtay uu baab u yahay assaa'ila ninka wax weydiinaya u jawaabtay biaksara wax ka badan mima sa'alahu wuxuu weydiiyey wax ka badan ugu jawaabay. Yani ninkii su-aasha weydiiyey, su-aashii uu weydiiyey jawaabteedii wax ka badan ninka siiyey ayuu baab u yahay. Saas macnaha. Ninka caalimka cilmiga le su-aasha la weydiiyey ma wuxuu ku qasban yahay inuu su-aashaa la weydiiyey uun jawaabteeda keliya bixiyo, mise wuxuu heli karaa jawaabtiina inuu siiyo cilmi kaloo siyaade ka ahoo dheeraadana inuu ugu daro? Soo ma heli kara wey macnaha, waa heli karaa wey, saas macnaha. Taas kaan qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa waxaa noo warramay Aadam ibn Abi Iyaas qaala wuxu uhi xadatanaa ibnu Abi Di'bin. Ibn Abi Di'bin magacii ya ibnu Abi Di'bin Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Di'b. Malaha waa laga tegey rijaashi, ma iska dhaafnaa, ma iska didinaaba? Sida wadaad u samayn jiray macnaha, wadaad Gaarisa waa ku akhrin jiray Bukhaariga, wuxuu dhihi jiray magacyada carbeed aan kuusoo tiriye albaabkaad ugu isi istaag buu dhihi jiray. Markaasuu xadatanaa fulaanun can fulaanin can fulaan waa ku ka hadda halkaa kala baydhka ka qabsuu dhihi jiray halkaa macnaha markuu xadiiska matnigiisa joogo. Marka de sidiisa ma yeela haddaydaan rijaasha qabanay. Ayib, xadaثna bn Abi Di'bin Maxamed bn Cabdiraxmaan can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can inabiy sal lay wasalam wa can izuhriyi. Zuhri wuxuu ka warinaya wa can izuhriyada waxay ku cadfan tahay can Naafic bay ku cadfantahay, oo ibn Abi Di'bi baa wuxuu ka warinayaa Naafic iyo Zuhri. Wa can izuhriyi ayuu ka warramay oo wax nooga sheegay can Saalim buu ka warin, can ibni Cumar buu ka warinaya. Saas marka waa laba sanadoo waxay isugu imaanayaan Cabdullaahi bni Cumar, saas hoosna waxay isugu imaanayaan ibni Abi Di'b. Can ibni Cumar can inabiy sal lay slam nabiga ayuu isaguna ka warin. Wuxuu nabiga ka wariyey ana rajula nin sa'alahu inuu nabiga weydiiyey maa yalbasu waxa uu xidhanayo, maa maxay buu yalbasu xidhanayaa almuxrimu ruuxa xarmani, ninka xarmanee xaj xarman ama cumro xarman, nebiyow maxuu xidhan karaa? Su-aashaasuu nabiga weydiiyey salawatullahi waslamu caleyh. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam laa yalbasu xidhan maayo alqamiisa, qamiiska xidhan maayo, shaatiga ama qamiiskaba xidhan maayo, wala alcimaamata cimaamada madaxa la saartana xidhan maayo, wala asaraawiila saraawiishana xidhan maayo, wala alburnusa marada isku bixiskaana xidhan maayo. Burnuska waxa la yidhahda waa maro maqrib alcarabi baa inta badan laga xidhaayo, koofiyadeedii waxaa isku taalla marada qaybteeda hoose, saas macnaa. Waa maro ilaa madaxay taysa wey, koofiyad madaxeed bay leedahay, madaxa la gelinayaa, gacmana way leedahay, ilaa hoosna way gaadhaysaa, isku bixis wey. Marka burnus baa la yidhahda. Walal burnusana ma xidhanayo, walaa thawban marana ma xidhanayo, maradaasoo masahu uu taabtay alwarsu. Warsiga waxa la yidhahdaa waa nabaad dhulka ka soo baxa oo dharka lagu rinjeeyo, midabkiisuna jaallaya. Aw izacfaraanu ama zacfaraan uu taabtay, maro zacfaraan lagu rinjeeyey ama waras lagu rinjeeyey, labadaa nabaad lagu rinjiyeeyeyna xidhan maayo. Fain lam yajid hadduusan helin annaclayn laba kabood hadduusan helin, falyalbas ha xidho alkhufayn, laba khuf ha xidho, labada khuf ha xidho. Walyaqdachumaa hana gooyo labada khuf, korka ha ka jaro, xataa yakuuna ilaa ay ahaadaan taxta alkacbayni, labada anqow hoostooda ilaa ay ahaadaan. Saas macana. Marka ninkuu nabiga muxuu weydiiyey sal lay slam? Wuxuu weydiiyey nebiow muxuu xidhan karaa ninka xarman? Nebiguna muxuu ku jawaabay? Ma xidhan karo intaa iyo intaa iyo intaasaa la.
Su-aasha iyo jawaabtu marka ma isdaboolayaan? Waxaan ku weydiiyey maxaa la xidhan karaa, markaasaad waxay tidhi intaa iyo intaa iyo intaa lama xidhan karo. Hade wixii la xidhan karay baan aniga ku weydiiyey, waxaan la xidhan karin kuma warsanin. Maxaan la xidhan karin hadduu dhihi lahaa, jawaabtiisa su-aasha waa iswaafaqi lahayd. Laakiin maxaa la xidhan karaa buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku jawaabay lama xidhan karo intaa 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 kaas kaas lama xidhan karo. Sababku muxuu yahay? Sababku waxa weeyaan waxaa lagu baraarujinayaa su-aashiisa markii horeba waxay ku habboonayd inuu yidhaahdo maxaan la xidhan karin, saasaa su-aashiisa ku habboonayd. Maxaa yeelay waxa la xidhan karaay lama tira koobi karo, laakiin maxaa la tira koobi karaa? Waxaan la xidhan karin baa la tira koobi karaa. Marka su-aasha waxa tira koob ku imaan karoo la koobi karo yaa su-aasha la weydiiyaa, oo waxay inuu yidhaahdo maxaanan xidhan karin, lean asalka wax walba waad xidhan kartaa, intaadan xidhan karin baa yar. Sidaa daraaddeed buu nebigu daahirkii su-aashiisa intuu ka wareegay buu wuxuu siiyey jawaab ah waxaan la xidhan karin. Saas way macana, saasuu nabigu ugu jawabay sal lla alay waslam. Qur-aanka laftiisa meelay ku timaadaa, yas'aluunaka maada yunfiquuna soomaya, qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni baa leeyahay. Waxay ku weydiinayaan nebigow wax maxaan bixinnaa? Markaasaa waxaa loogu jawaabay waxaad bixinaysaan waalidkiin siiya. Meeshay ku bixin lahayen baa loo sheegay, soo ma jeed? Waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaa bixiye ahayd su-aasha macnaha jawaabteedu ay ahayd, laakiin lama odhan, waxaa la yidhi waxaad bixinaysaan halkaa iyo halkaa iyo halkaa ku bixiye. Waxaa laga fahmay su-aashooda waxay ku habboonayd inay dhahaan xaggeen wax ku bixinaa, saas macnaha, xaggeen wax ku bixinaa. Marka nebigu sal lla lay slam wuxuu u saxayaa su-aashiibuu u saxayaa macnaha, su-aal iyo jawaabtaa isu xig. Dayib, tarjamada xaggee ka waafaqsantahay marka? Ninkan ma loogu jawaabay wuxuu weydiiyey wax ka badan? Haa, wax ka badan baa loogu jawaabay oo waxyaalo fara badan oo siyaado ah baa loogu daray. Waxaa ka mid ah isagu xilliga ruuxu uu mukhtaarka yahay ee uu heli karo yuu weydiiyey. Nebigu wuxuu ugu daray xaaladda daruura timaado, xataa xaaladda daruura timaado. Haddii aad kaba weydo oo kaba aad xidhataba aad weydo, soo daruuro ma ah. Xaaladdaa daruuradu ku qabsato khuf baad xidhan, laakiin khufkii maxaad ku samayn? Waxaad ka goynaysaa aanqowga wixii ka sarreeyaad jari, aanqowga ha ka hoos maro macnaha. Khufka macnaha waa yani waa sogsiyada meesha hadda la qaataa loo qaadan jiray, lakin harag buu ka samaysan yahay, waa adagiyo harag buu ka samaysan yahay. Kaba ahaanna waa loo isticmaali karaa, waa lagu socon karaa, laakiin sogskan hadda jilicsan oo kale ma ah, saas way macnaa. Ilaa hadda waa la isticmaalaa taqriiban. Ayib, ujeeddada marka waxa weeyaan yani taqriiban usuuliyiinta waxay dhahdaan, culimada usuulka waxay dhahaan su-aasha jawaabtu waa inay ahaato mudaabiqatan lisu'aal bay dhahaan. Su-aashu waa inay tahay mid daboolaysa, jawaabtu waa inay tahay mid daboolaysa su-aashii. Waxaa laga wadaa buu leeyahay culimmadu leeyihiin, lagama wado ruuxii su-aasha ku weydiiyey waxba uguma kordhin kartide, ee waxaa laga wadaa su-aashiisii uun uga jawaab, markaa kadib haddaad doonto wax ugu dar, saas macnaha, wax ugu dar, saas wey. Ayib, taasaa laga qaadanaya macnaha. Waxaa kaloo iyadana xadiiska laga qaadanaya, ninka culimada haddii wax la weydiiyo oo uu is yidhaahdo ninkan haddaad jawaab gaaban siiso ama si xun intuu u fahmo uu yacni meel kale u qaataa, waa inuu wax faahfaahiyo. Saas leeyahay ruuxan fahamkiisu amuu gaari waayaa ama si xun u fahmaa, waa inaad faahfaahin dheeraada gasho. Maxaa yeele nabigu sal lla lay slam wuxuu yidhi fain lam yajid innaclayn falyalbas ilkhuffayn. Faahfaahin waa inaad wax kastood isleedahay waa ku dhici karaa, waa inaad usii cadayso macnaa, oo jidka usii xaadho. Saasaa macnaha laga qaadanaya. Xadiisku wuxuu inooga iman doonaa insha allahu tacala kitaab alxaj buu ku imaan doonaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu lwuduu'i, weysadii ayuu kitaabu yahay. Weysada wuduu haddii la yidhaahdo oo la godo wowda, waxaa laga wadaa samaynta ficilka weysada la samaynaya laga wadaa. Waduu haddii la yidhahdo wowda la kordhigana shayga lagu weyse qaadanaya la yidhahda, saas maanaa biyihii lagu weyse qaadanayay bay markaa noqonaysa macnaa wowda haddii la kordhiga waay. Marka maadaama uu sheekhu inoo soo sheegay kitaabuliimaan, kitaabulcilmina ku xijiyey, horta waxyi buu ugu hormariyey. Sababtu waxa weeyaan waxyigu waa masdarka wax walboo loo baahan yahay, isagaa ugu horreeya in laga hadlo. Wuxuu ku xijiyey iimaankii, maxaa yeeley iimaanku waa shardiga koowaad ee acmaasha asixiddeeda shardiga u ah. Wuxuu ku xijiyey cilmigii, maxaa yeelay camal kasta ood samaynayso cilmi baa isagana shardi u ah. Acmaashii la samaynayay buu hadda gudagalay. Marka muxuu ka bilaabay? Cibaadaadkiibuu ka bilaabay. Cibaadaadkana maxaa ugu horreeya? Salaaddii baa ugu horreysa. Salaadana shardigeeda maxaa ka mid ah?
Weyse qab baa ka mid a, weyse qab buu ku bilaabay marka, saas macana. Marka weyse keliya ka hadli maaye, wuxuu ka hadli istijadii, wuxuu ka hadli waxyaalaha nijaasooyinka oo in layska dahiro loo baahan yahay, wuxuu ka hadlay istiqbaalu lqiblihi ayuu kitaabkan kaga hadlayaa. Kitaabu lwuduu buu marka iskaga magacaabay. Kitaabu dahaarati walwudu oo kale uu ka dhigan yahay meesha fuqahadu yidhahdaan labadaa kitaabba uu kaga hadli doonaa insha Allahu tacala. Baabu maa shay ayuu baabu yahay jaaa yimid fi lwuduu'i, weysada dhexeeda wixii ku yimid uu baabu yahay. Wuxuu ka wadaa axkaamta iyo shuruudda iyo sifada loo weyse qaato ayuu kaga hadli doonaa. Wa qowlillaahi iyo ilaahay odhahdiisii uu baabu yahay tacala korahay uu yidhi: idaa qumtum haddaad istaagtaan ila salaati, salaadda haddaad isu taagtaan, faqsiluu, haddaad isu taagi rabtaan, haddaad isu taagi rabtaan, ilaan markaad istaagto oo salaadiiba ay taagan tahay weyse qaada lagama wadee. Idaa aradtum alqiyaama way macna, haddaad doontaan salaaddii inaad isu taagtaan, faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyaalkiina, wa aydiyakum iyo gacmihiinna, ila almaraafiqi ilaa suxullada laga gaadho. Wamsaxuu waxaad masaxdaan biru'uusikum madaxyaashiinnana masaxa, wa arjulakum lugihiinnana dhaqa ila alkacbayni aanqawyada inta laga gaadho. Arjulakum waxay ku cadfan tahay wujuuhakum bay ku cadfan tahay, yani dhaqa wey macnaha. Ayib. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, Imaam Bukhaari weeye, wa bayana anabiyu sal lay slam, nebigu wuxuu caddeeyey ana farda alwuduu'i waysada waajibkeedu maratan yufcalu in la samayni maratan maratan hal hal mar. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa Qur'aanku wuxuu yidhi wejiga dhaqa, gacmaha dhaqa, lugaha dhaqa, madaxna masaxa. Imise kama hadlin, soo ma? Imisa intee waajiba? Ma laba goor, ma hal mar, ma saddex goor? Intaba waa suurowdaaye. Ilaan amar haddii lagu siiyo la yidhaahdo masaajidka gal, su'aala waxaa ka imaan karta imise goor baan galaa, saas macnaa imise goor baan galaa, taasaa ka imaan karta. Marka nebiga ficilkiisa wuxuu ku caddeeyey inta waajibka ah waa hal hal mar xubnaha in la dhaqo. Waa xaysiga meesha Soomaalida waa xaysiga in la waxwaaxaysto, taas unbaa waajib ah. Wixii waaxaysigaa ka badan oo hal mar dhaqitaankeeda ka badani waa sunno. Saas macnaha nabigu caddeeyey salawatullahi waslamu caleyh. Ayib. Wa tawada'a waana weysaystay nebigu sal lay waslam. Yani wuxuu tilmaamayaa nebiga wuu caddeeyeydaas xadiis inoo imaan doona oo dib uu ku caddayn doona macnaha. Marka nebigu ficilkiisana waa ku caddeeyey, hadalkiisana waa ku caddeeyey sal lay waslam, saas macnaha. Watawada'a nebigu waa weysaystay aydan ku noqonay maratayni laba goor buu weysaystay. Waxaa sugan laba laba goor inuu xubnaha dhaqayna nebiga waa ka sugantahay salawatullahi waslamu caleyh. Wuxuu ku keeni doonaa baab madax bannaanoo weysaysiga laba laba goor la weysaysto buu inoo keeni doonaa. Wa alaatan saddex goorna nebigu waa weysaystay salawatullahi wasalaamu caleyh. Baab buu ku keeni doonaayo saddex saddex goor weysaysigiisa ayadana baab gooniyuu u gunti doonaa insha Allahu tacala. Walam yazid kama kordhinin nebigu sal lay slam calaa alaatin saddex goor kama siyaadinin, saddex goor nebigu kama siyaadinin salawatullahi waslamu caleyh, saas weyaan. Marka saddex goor in laga siyaadiyaay waa bidco wey macnaha, saddex goor in laga siyaadiyo waa bidco. Culimada qaar badan oo ka midana waxayba ku tageen inay xaaraam tahay. Waxaa ka mid Imaam Axmed, Isxaaq ibnu Rahwiya iyo rag badan oo culimadii salafka ka mid a ayaa ku tegey. Qolana waxay leeyihiin waa karaahiye, xaaraam ma gaadhsiisana, sida Imaam Shaafici oo kaleeto. Yani wuxuu leeyahay waa makruuh saddex goor in laga badiyo macna, saddexdaa goor iyo wixii ka hooseeya unbaa la ogolyahay. Wa kariha waxaa karaahaystay ahlulcilmi, cilmiga dadkiisii iyo culimmadu waxay karaahaysteen alisraafa xadgudub fiihi weysada dhexeeda lagu xadgudbo. Laba shayba waa suuroodaa, in aad tiradii ka badiso saddexda ahayd xadgudub waa tahay, biyihii lagu weyse qaadanahayey inaad ku kalax tagto oo biyo fara badan aad daadaadisana israaf iyadana way noqon, saas way macnaha. Wa an yujaawizuu inay gudbiyaan bay culimmadu karahaysteen ficla nabiy sal lay sl, nebiga ficilkiisii inay tilaabiyaan oo gudbiyaan oo wax ka badan ay la yimaadaan na waa karaahaysteen, yani waxa wey dadka ahlulcilmiga ah, saas way macnaha. Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yihi laysa bacda halaati shayun buu yihi macnaha, saddex wixii ka dambeeya wax ma jiro, wax la sii dhaqdhaqi oo dambe ma jiro, saas way macnaha. Waa ghuluwi, xadgudub waay. Baabun yani waxaa saa loo leeyahay dad baa laga yaaba inay iska yimaadaanoo ay yani jahligoodi iyo aqoon darradoodu ay ku xambaarto ilaahay ugu dhowaada inay isdhahaan macnaha, yani xubnaha aada loo sii dhaqahayo ku sii xeel dheeraada inay isdhahaan baa laga yaaba. Marka saddexdaa ka badan maya, saasaa loo leeyahay. Baabun laa tuqbalu, baabun hada kanu baabun wey, laa tuqbalu la aqbali maayo salaatun salaad la aqbali maayo bigayri tuhuurin, dahaaro la'aan. Dahaaradan weyse qabkii kama wado ee wuxuu ka wadaa weyse qabkii wax ka guda weyn, yani istijadii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa weysadii baa soo gelaysa, yani wax alla wixii baabu dahaara nijaasadii oo layska nadiifiya soo gelaysa, baabu dahaara wixii ku imaanaya o dhanba macnaha wax weeyaan ayaa ku imaanaya, ayaa macnaha wax way soo gelaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Isxaaq ibnu Ibraahiimin Alxandaliyu, Waa Ibnu Rahwiya. Qala wuxu uhi akhbarana Cabdurazaaq ibnu Hamaam ibnu Naafic Asancaani. Qala wuxu uhi akhbarana Macmar ibnu Rashid Abu Curwata Albasri can Hamaam ibni Munabih ibnu Kamil Abu Cuqbata Asancaani anahu isagu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh qaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi laa tuqbalu, la aqbali maayo, salaatun salaatu man ruux salaaddii la aqbali maayo axdaa xadaay oo weysadii ay ka burtay xataa yatawada'a ilaa uu ka weyse qaato, ilaa uu weysaysto la aqbali maayo salaadiisa. Maxaa laga wadaa aqbali maayo? Ma asaxaysaa laga wadaa, ma gudin salaadiisa, kama dhicin xilkii iyo waajibkii saarnaa kama dhicin, saasaa laga wadaa. Maxaa yeelay aqbalku iyo asixiddu way kala tahay. Asixidda waxaa la yidhahdaa cibaadadani shuruudii loo baahnaa ee sharcigu u dejiyey waa lala yimid, sidii loo baahnaa baana loo sameeyey. Qabuulkana waxa la iyo aqbalidda midhihii ka dhalinaya oo abaalgudkiiyo ajirkii laga sugayey in lagaa siiyo. Marka labay kala tahay, sooma? Labay kala tahay. Waxaa laga yaabaa shaygan shuruuddiisii intuu buuxsado haddana sabab kale oo khaarij ah in aad sawaabkiisii iyo ajirkiisii u weydo, saas way macana. Sawaabkiisii iyo ajirkiisii inaad u weydo ayaa suurtagala macna. Marka laa tuqbalu waxaa laga wadaa bimacnaa laa tasixu walaa tujzi waay, ma guddo mana ansaxayso salaad ruux xadasay oo macnaha xadaskaa waxaa laga wadaa buu ley Ibnu Xajar waa wixii ka soo baxa labada jid, xagga hore iyo xagga dambe wixii ka soo baxa unbaa laga wadaa, saas way macna. Ayib, halkan qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi oo min Xadramowt, Xadramowt ka ahaaday, Xadramowt nin ka yimid baa wuxuu yidhi mal xadau, xadadka xadiidku sheegaya muxuu yahay yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, Abu Hurayrow, xadadkan xadiidku sheegay bal ii sheeg muxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra fusaa'un wey aw amase duraatun waay, waa neef. Waxaa laga wadaa neefta. Fusaaga waxaa la yidhahdaa waa neefta aan waxba laga maqlaynin, saas way macna. Duraadkana waxaa la yidhahdaa waa neefta gadaal ka soo baxda ee haddana dhawaqa wadata la maqlayo, saasaa la yidhahda macna. Labadaba isku mid waay taqriiban. Ayib, marka wuxuu ka wadaa Abu Hurayra wuxuu ku fasiray xadadkan weysada jebinayee salaad aan lagaa aqbalin ilaa aad ka weyse qaadato waa neefta gadaal ka soo baxda, saasuu ku fasiray. Ayib, oo ma intaa keliya weysada jebisay? Wuxuu ka wadaa buu leeyahay Xaafid ibn Xajar, maadaama neeftii ay weysada jebisay ilaa aad ka weyse qaadataba salaad ka weyse qaadatana salaadaada aan la yeelaynin, hadda saxaradii iyo kaadidiina waa ka sii xag jiraan, soo maa? Yani midka fudud buu cabiray liyunabbiha cala alaglad baa la yidhahdaa, mid ka adag si uu kugu baraarujiyo, saas macna. Mid ka adag buu kugu baraarujinaya, kan fudud saas u cabiray. Madhabka Abu Hurayra marka wuxuu ahaa, Abu Hurayra wuxuu caan ku ahaa, wuxuu qabay oo madaahibtiisa ka mid a culimada salafka qaar ka mid ahna ku waafaqsane, wuxuu qabay weysada waxaa jabiya wixii ama horay ka yimaada oo xubinka taranka ka soo baxa ama ma ahee xagga dambe ka yimaada oo meesha saxaradu ka timaada ka soo baxa, labadaa unbaa weyse jabisa, wixii ka soo hadhay weyse ma jabiso. Waa madhabu Abu Hurayra, wa madhab Abu Hurayra. Saa daraaddeed buu xadadka ugu fasiray saas wey. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa weyse la'aan inaan la aqbalaynin salaadii, weyse la'aan inaan salaaddii la aqbalaynin iyo dahaaro la'aan oo istijadii iyo dahaaradii iyo kulli waxaa soo gudagelay nijaasadii iyo wixii o dhan layska dahiro ayaa macnaha soo wada gudagelaya wy macnaha. Taasuu xadiiska inoo sheegay. Baabu fadli wuduu. Tarjamadan laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuurin oo sidaa ah tabtaa ah waa xadiis Imaam Muslim uu wariye wey, laakiin shardu Lbukhaari maaha. Waa inagii soo sheegnayo marar badan buu imaamku xadiis aan shardigiisa ku asixin laakiin saxiixa yuu tarjamo ka dhigan somaynaa dhihi, waana soo marnay xadiiskan Muslim baa wariyey tarjamada uu ka dhigtay macnaha. Ayib, baabu fadli lwuduu'i, weysada fadligeedii ayuu baab u yahay, iyo waalguru almuxajaluuna min aathaari alwudu. Aan intaa ku ekayno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena caawa intayna bilaabin kii xalayto baabu alxayaai fi lcilmi markaan maraynay xadiidkii Umu Sulaym, Umu Salama ay warinaysay, fahal cala almar'ati min guslin ida ixtalamat? Qaala nabi sal lay waslam ida ra'at ilma. Faqatat Umu Salama tacni wajha wa qaalat ya rasuula allah. Wa qaalat daa waxaa iska leh Umu Salama, Umu Sulaym ma ah. Waxaan u malaynaya waxaynu nidhi Umu Sulaym baan ka dhignay, waa Umu Salama waay.
Faqaalat Umu Salama waxay tihi: yaa rasuula Allah, wataxtalimu almar'a. Hadalka qeybtiisii hore marka waxaa lahayd Umu Sulaym su-aashii hore, su-aashan dambena waxaa iska leh Umu Salama oo nabiga xaaskiisa salawatullahi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib. Baabu fadli lwuduu'i, weysada fadligeeda ayuu baab u yahay, iyo waalguru kuwii bariirta lahaa, almuxajaluuna ee la xubno gargaray, min aathaari alwuduu'i weysada raadadkeeda dartood. Macnaha wuxuu baab u yahay fadliga ay leedahay weysadu iyo waxa lagu helo, wanaagga lagu gaadho, iyo kuwa bariirta leh ee haddana xubnaha gargaran weysada raadkay keentay daraaddeed na la xubno gargaran oo bariirta la leh. Gurigu waa jamcu aqar waay. Aqarkana waxaa la yidhaahdaa waa cadaanta ama gabasha wejiga faraska ku taalla, faraska wejigiisa halkaas gabasha cad ee kaga taalla bariir baa la dhaha, macnaha taasaa la yidhahdaa asalka wey. Muxajalkana waxa la yidhahdaa waa yani taxjiil baa laga keeno, min alxijli baa laga keenay. Xijligana waxa la yidhahdaa khalkhaalka, yani dahabka lugaha lagu xidho yaa la yidhaahdaa. Asal ahaanna waxaa loo macnaha yani loo isticmaalaa oo isagana la yidhaahdaa xubnaha lugaha iyo qoobabka fardaha ee cadcad, iyaguna macnaha waxa weeye yani midabkooda caddaanka yahay yaa la yidhaahdaa macnaha taxjiilka la yidhahda. Ayib, waxaa marka laga wadaa sida xadiiska inoogu imaan doonto iftiinka iyo nuurka ka bixi doona maalinta qiyaamada ruuxa muslimka wejigiisii iyo xubnuhu ka weysaysan jiray oo gacmihii iyo lugihii ah. Taxjiilku marka waa lugihii iyo gacmihii, guraduna waa wejiga cadaantiisa wey macnaa saas. Marka walguru buu inoo xarakeeyey soo maa, walguri cid uu xarakeeyey ma jirtaa, kasra hoos dhigay. Walguri haddii la yidhaahdo waa baabulguri wey, xagga ku cadfantay. Walguru haddii la yidhahdana waxaa lagu rafcinayaa xikaayo, xikaaya lagu rafcin, ama mehe waxaa laga dhigaya mubtade khabarkiisu xadfan yahayo waalguru almuxajaluuna min aathaari alwuduu'i lahum fadlun baa u sugnaaday, saas way macna, fadiilo leeyihiin dheeraad ah, saasna waa laga dhigi karaa hadal mubtada oo macnaha iska bilaabanay. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaah ibnu Bukayr almasri, qaala wuxuu yihi xadaana Alleytu ibnu Sacd can Khaalid, waxaa la yidhahdaa ibnu Yaziid Aliskandaraani, can Saciid ibni Abi Hilaal Abulcalaa Almasri, can Nucaym Almujmir, waxaa la yidhahda Nucaym ibni Cabdillaah Almujmir Almadani. Mujmir waxaa lagu magacaabay isagii aabihiiba masaajidka nebiga sal lla alay wasalam ayuu uumin jiray, yani waxyaalaha udgiya bay ku uumin jireen, saas daraaddeed baa mujmir halkaasuu macnaha magaca kala baxay.